قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo inta badan sida xaqiiqda ah, xaq sheegidda iyo xaqsoorka aad uga barateen. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, qodobada aanu ku soo qaadanayna waxaa weeye ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeenna Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Mudane Xasan Cali Khayre, oo reer Mayland xiriir la soo sameeyey dibadda. Sidoo kale waxaannu ku soo qaadi doonnaa dabagal dheer oo aan ku samaynay magacaabistii Doctor Cabduqaadir V ama CD, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, sababta in la magacaabo ay ku timaaday, iyo qodobka saddexaad oo ah daqiiqada ka hor oo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah wasiiradda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo matalaysa reer Mayland oo iyadu ma arkaysa xirtay abwaanka Aarka Baydhabo, dhallinyaradii ciyaartooyda macnihii taageerayay ka mid ahaa, islamarkaana tiim Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dadkii ammaani jiray ah. Qodobadaasi ayaannu ku soo qaadan doonnaa faahfaahintooda. Walaalayaal, saad ka dharagsan tihiin ama aad og tihiin, horeyna aan u sheegnay, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo inta badanna aad ku taqaanaan inuu yahay nin beenbooda ah oo been badan, faan jecel oo sida filimaanta Hindiga loo jilo aad ugu dheereeya. Waxaad og tihiin, waxaan idiin sheegnay in macnihii qabiilkiisa uu la kulmaayey iyo dadka reer Mayland Muqdisho uu isku dayaayey inuu dhaho wixii Baydhabo ka dhacay iyo afduubka madaxweyne Mukhtaar Roobow macnihii shaqa kumaliyi anigu, macnihii inuu isku dayaayey si hoose. Laakiin arrinkaasi arrin baa soo kor maray. Ra'iisul wasaaruhu macnihii saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la soo hadlay jaaliyadda reer Mayland, dadkii Farmaajo dacweeyey, dowladda Soomaaliya dadkii dhaqaalaha ka gooyey oo macnihii oo dacwad habeenii maalin isdul taagay, Farmaajo baasaboorka inuu celiyo ku qasbay daraaddeed, xasuuqii Baydhabo ka dhacay 13-kii Desembar iyo madaxweyne Mukhtaar Roobow afduubkii loo geystay madaxweynaha Mayland, dadkii macnihii ka dhiidhiyey ayuu la soo xidhiiray. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, kelmadda uu isticmaalay waaye Digil qadka telefoonka iyagoo shirsan, Digil iyo Miriflow, wixii Baydhabo ka dhacay, gumaadkii Baydhabo loo geystay iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Roobow, aniga shaqo kuma lihi, bannaankaasaan ka taaganahay. Anigu Baydhabo intaan la macnihii markii la magacaabay oo doorasho macnihii aan la gaarin ayaan mar tegey oo ma arkayse macnihii markaasna Shariif Xasan baa meesha madaxweyne ka ahaa. Markaan meeshaasi ka degayna macnihii mashaariic iyo sidii macnihii maamulka Mayland uu u hana qaadi lahaa, uu hore ugu socon lahaa unbaan macnihii ka shiray. Meeshana waa ka khudbadeeyey, xaflad qurux badan baa la ii sameeyey. Laakiin waxaanoo dhan shaqo kuma lihi. Macnihii Shariif Xasan inuu meesha ka baxo kulaha Farmaajo ah 4 milyan ku dhiibay, ciidamada la soo daabulay Farmaajaa keenay oo Baydhabo dibiishanka keenay oo macnihii idin dhahayay salballaartii sagaashameeyadii idinku soo duushay baan nahay. Haddana macnihii intay moos qaateen gabdhihiini waan fulfulayna idin dhahay, aniga dabadayda ka bannaanka. Warqaddii la soo saaray kulaha ee ma arkaysa macnihii Mukhtaar Robow isma sharici kara ahaa, aniga shaqo kuma lahayn, mana ogayn aniga waxaase waxaan ogahay ma ahayn. Farmaajaa qoray, isagaa ka dambeeyey, isagaa sidaa yeelay, haddana isagu u xidhan yahay, anigu shaqo kuma lihi. Digil iyo Miriflow, waxaan rabaa dad walaalaan nahay, walaalayaalow, codkiina inaa isiisaan madaxweyne u taaganahay Sidaasuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin waxa la yaab kale oo lala amakaagay ayaa waxay ahayd ra'iisul wasaarihii macnihii markuu sidaa yidhi, waa ninka golihii fulinta haystay waay, waa ninkii, ma arkayse, macnihii Mukhtaar Robow markii la xidhay kadibna Baydhaba ka degey oo kadibna Xudur ka degey oo damcay ciidamadii Dulmidiid ee Caaracaaro madaxweyne Mukhtaar Robow si uu u jajabiyo ama uu ka dhigto ciidamo uu leeyahay, uu macnihii ku shaqaysto isagoo raba. Waa ninkii macnihii yidhi ciidamada Mukhtaar Robow ha la ila kulansiiyo oo laga diiday waaye, oo macnihii odayaasha Baydhabo macnihii 2 habeen iyo 2 maalmood live aan soo gelaynay oo macnihii aan dhahaynay Khayrasaanuu taagan yahay, macnihii soor ikaryaasana baridana faitana. Xudur waxaa laga helaa geela ugu dhaadheer, geelii dhaadheer ama nabadba beentii weynay. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii uu sidaa u sheegay jaaliyadda Mayland ee ku sugan dalka Amerika oo dhammaantood wada taageersan madaxweyne Mukhtaar Robow iyo qadiyadooda masiirka Mayland, mayga hogaamiye ma haysata maanta, macnihii markii ay u sheegeen dadkan in ay wax fahamsanayn dadkeenna qaar, waxaad dareemi kartaa qaar baaba wuxuu yidhi ninkan wuu cabaadayaaye, ani shaqa kumaliyii uu leeyahaye, walaalayaalow, Digil Mirifle haddaan nahay codka maan siino, Khayraanna samata bixinaaye, isagaa noo ron. Cagsigana fiiri, waxaasoo dhan iyagoo macnihii dhacaayo oo macnihii Sabriye Shabeelladoos iyagoo raba, Sabriye aad og tahay, ma arkaysa, inuu macnihii ka soo jeedo Salballaar, Khayre iyo Sabriye macnihii inay macnihii golaha fulinta ay ku wada jireen iyadoo la og yahay. Qaar baa waxay yidhaahdeen ninkan macnihii wuu isberi yeelaye, shaqo kuma lahane, Digil iyo Miriflow ma taageeraynaa? Qaar baa yidhi oo macnihii Digil iyo Mirifle ah oo Amerika ku sugan, ilaan dadkan waa masaakiin. Macnihii Khayra macnihii u soo gagambaday oo wuxuu yidhi anigu wixii dhacay oo dhan dabadayda ka bannaanka, diyaaradihii ciidamada lagu geeyey, afduubka Mukhtaar Robow, ma arkaysa, macnihii wixii Baydhaba ka dhacay, waxaasoo dhan shaqo iyo shuqul kumelihi, Farmaajo hooye abbow ah. Digil Miriflow, taasi ma idin cuntamaysaa? Ra'iisul wasaarihiin hore sidaas ayuu yidhi. Ameerikuu la xidhiiray jaaliyadda Ameerika, markhaati bay leedahay. Annaga SMC haddaan nahay qabrigeenna bariiskeenna ma gadanayno, ma gubanayno. Ameerika la xidhiira meesha Cali Shaamey iyo halka milyan oo dollar guryaha ay ku dhisteen. Qiyaas Cali Shaamey macnihii shalay, macnihii Ilaahay baan idinku dhaarinay, America, Yurub waa la joogaa, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan idinku dhaarinay, Madeer guri $1 milyan uu gatay, America uu ka gatay, walba xataa Afrika iyo Soomaaliya muu ka gato. Waa yahay, ma arkaysa, waa kuwii Baydhabo ku soo dhoweynayay Khayre kow markii, ma arkaysa, uu imaanayay. Waa yahay, ninka la yidhaahdo macnihii Cali Shaamey guri nus milyuun uu gatay. Ma arkaysa, macnihii ninkan hadda Sadiiq Warfaan la yidhaahdo oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha federaalka ahaa oo macnihii Jigjiga iyo meeshaas asalkiisu ka soo jeedo, Axmed Madow ku qabiil ah, waxba ma haynin. Macnihii social security ay qaadanayeen. Macnihii fagaaraha barnaamij la yidhahduu keenay, nus milyuun guri jooga ayuu hadda America ka gatay. Haye, Kulana Jiis ninka la yidhahdo sirdoonka Soomaaliya haya oo hayuu wareegi jiray, sabgaaduu ahaa sida xaqiiqada ah, maantana sirdoon ku-xigeenka Soomaaliya Farmaajo ku qabiil yahay. So uma jeedid? Waa yahay, waxaa kuu soo haray Xasan Cabdinuur oo hadda wasiirka tamarta iyo biyaha laga dhigay. Xaal allaa og macnihii siduu taraag u waday, lugiyaa macnihii dalba yeeshay, uu wareeray. Haye, macnihii kuwii Shariif Xasan markuu yimaaday macnihii u sacbiyey u ahaa, haddana macnihii Mukhtaaruu ka soo hor jeestay, Karasaayu macnihii ku dhegsaday, wasiirka tamarta iyo biyaha laga dhigay. Ma qoraan, ma akhriyaan. Qiyaas adi hadda Yurubaa joogta ama America, Ilaahay baan kugu dhaariyey, guri half milyuuna macnihii muddo sanad gudahooda ma dhisan kartaa haddaanan macnihii dhiiggii dadka reer Mayland, masaakiintaasi, hooyada buunshada gadda, macnihii tan balka wadda, tan ukumaha, tan ma arkaysa dhulka xaaqaysa, cashuur laga qaaday oo AK-47 liifka loogu taagay, haddii aanan macnihii lasoo urursanin oo ummaddan macnihii mashaariicdooda aan afka loo dhiganin? Khayra sidaasuu yidhi. Digil Miriflow, ma oggolaanaysaan? Marka haddaa oggolaanaysaan, idinka idin taallaa. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay Digil iyo Miriflow hala i taageero. Horta Digil iyo Mirifla inuu muhiim yahay, reer Mayland inay muhiim yihiin, xooggooda Ilaahay ha tuso. Xasan Cali Khayre sidaasuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Digil iyo Miriflow garab baan idinka rabaa, dhibaatadii dhacday oo dhanna shaqo kuma lihi, Mukhtaar Roobowna haddaan madaxweyne noqdaan soo daynaya. Waa ninkii markii Dhuusamareeb la aadaayey, Mursal markuu yidhi Mukhtaar ha la daayo, ha loo dhiibo taliyaha.
Macnihii xataa macnihii ciidamada Mayland si jidadkan u xoreeyo, ninka soo jeestay waaye ee yidhi Mukhtaar doorashadoon dhammaanin xataa lama soo hadal qaadi karo. Haddana Digil Miriflihii sidaas buu u sheegayaa. Marka Digil Mirifle goortay bislaanayaan reer Mayland Ilaahay baa og. Macnihii marka loo soo jiifjiifto, cimaamad loo soo xirto, ama ma arkaysa beer jileec laga samaysto, walaalan nahayn la dhaho, iyagoo kii dhammaynayey macnihi uu yahay haye bay leeyihin. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Digil Mirifle idinkaa la idinka rabaa. Haddii macnihii aad macnihii inta laydin subaasalaaxo, laydin soo sexsexdo, aad oggolaanaysaan, idinka idin taallaa. Ninkii xukuumadda dhan ee fulinta joogay oo macnihii bootaynayey, meel walba ka degaayey, afduubkan abaabulay baa maanta wuxuu idin leeyahay Farmaajo keliya doonta. Farmaajo iyo Khayra annaga nooma kala sokeeyaan, labadaba dhibaatay noo geysteen. Weliba Mukhtaar Robow afkiisi waxaa laga hayaa, war anigu Hawiyii Daaroodaan u xidhanahay, gaar ahaan dhacdadan hadda waxaa ka soo shaqeeyey Hawiye, afkiisaa laga hayaa. Nimayow, qofka bani aadamkaa meesha macnihii qofka weyn geeridiisu u yaqaanaa. Macnihii cudurka fardaha kaa galay haddii aad dameeraha ka gubto waa nasiib darro, cudurka dameeraha kaa galayna haddii fardaha aad ka gubto waa nasiib darro. War Mukhtaarkii oo nool baa wuxuu leeyahay iyagaana damcay inay dilaan daraad, oo ma arkaysa ay ugu tala galeen inay toogtaan, ay dhahaan Farmaajaad dilay Mukhtaar Robow, si garab macnihi aan u siino Farmaajo ay nooga horgeeyaan. Farmaajo waan ka soo horjeednaa, laakiin iyagu inay nagu diraan ma. Waa markii ma arkaysa wiilka Direed albaabka isagoo taagan xabadda lagu liifay oo diiday albaabka inuu ka leexdo Mukhtaar si loo dilo, sujuudda macnihii laga toogtay, xabaddii madaxiisa ka baxday, albaab ka dustay, daaradda kitaabka uu ku akhrisanayo madaxweynaha ay gashay waay, oo ilaalada reer Mayland meelaha ka dhow xabadday maqleen ay ku soo carareen. Haye, qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbayaa. Macnihii Digil iyo Miriflaha runtana ma oggola sidooda ahaanba. Macnihii waxay oggol yihiin in la xukumo, inayse xukumaan ma oggola. Waxaan u gudbayaa Cabduqaadir CD, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. See buu ku yimaaday in la magacaabo Najax, in meesha laga qaado, CD loo magacaabo? Say ku timaaday inaan ogaanaan u baahannahay. Annaga maalintii Rooble la magacaabay, ra'iisul wasaaraha Rooble la magacaabay, waanu sheegnay in gobolka Shabeellaha Hoose loo magacaawday, waan sheegnay. Ra'iisul wasaare Rooble qabiilkiisu kuwa mucaaradkaana ay dhahay ee Jasiiro ku shirsan way la fadhiisteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa madaxtooyada ugu tegey. Waad ogtihiin Howhowle isagoo madaxtooyada muddo aan tegin inuu tegey oo faraxsan yahay, u dhoolla caddaynayay. Mucaarad bana waa beentood, way iswataan. Mucaarad iyo muxaafid waxay ka siman yihiin Mayland in la xasuuqo. Waxaad intaa ku ogaan kartaa nin Mukhtaar Robow ka hadlaya ma arkaysid. Mucaarad iyo muxaafid baa nahay kuwa dhahaya afduubkiisi iyo dulmigii Baydhabo ka dhacay. Ma arkaysid ciyaartooydeennii la xasuuqay, wixii dhacay. Kuwa Jasiira ku sugan oo maanta codadka nasiya idin leh iyo kuwa kale qof macnihii idin taageersan ma arkaysid oo macnihii dhahaya Baydhaba qalad baa lagu sameeyey, reer Mayland qalad baa lagu sameeyey, ciyaartooyda qalad baa lagu sameeyey, kaalin saddex wax doodaya male. War iyo dhammaantii, walaalayaal, hadda fiifaan ku sii socday, waa soo koobaya. War iyo dhammaantii, ra'iisul wasaare Rooble waxay ka dhaadhiciyeen war Shabeelladan Hoose in la sii adkeeyo haysashadeeda dhanka dowladnimada mooyaane inaan la jilcinin. Magaalada Baydhabuu ka degay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo Salballaar ah. Markuu magaalada Baydhabo ka degay, mashaariicdii hadda ka hor aan furay maalintii la i magacaabayey, maalintii ka horraysay, ilaan Baydhabuu joogay, maba ogayba xilkan in loo magacaabaayo, wuu nacay. Mashaariicdaasi uu dhagax dhigay unay iyo xaafadahaasi ayaan hadda dhammaystiray buu yidhi, muddadaasi aan furaya. Mashaariicda been bay ahayd, kambaynna way ahayd. Sidoo kalena qodobka ugu muhiimsan uu u socday dabagalkana waxaan ku ogaanay in Cabduqaadir CD oo macnihii waagii Caydiidna ciyaalkii Caydiid Suudaan u dirsaday ah, saddex jeer jaamacadda soo dhacay oo shahaade Cabdulsideeye ka qaatay, Doctor V la yidhahdo. V macnaheedu waa been, beenta uu sheegay daraaddeed. Macnihii beenlow ummadaydii ka mid maan buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma beeninayno. Macnihii Doctor V loo bixiyey oo macnihii Shabeellada Hoose isbaarooyinka iyo marka soo horkacayay nimankan Hawiye ee dhulkan raba inay qaataan in dib loogu magacaabo oo macnihii dhulkan dhul Hawiye laga dhigo, la googooyo. Qorshaha sidaas oo ah. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay markii loo tegey waxaa laga dhameeyey in ma arkaysa CD uu guddoomiye ka dhigo. Qiyaas, nin Cabdicasiis Karasaay wuu og yahay, CD wuxuu garanayaa inuu cadow yahay, inuu Shabeellada Hoose macnihii uu Shabeelle State inuu ka shaqaynayo wuu og yahay. Markaasi macnihii Karasaay Waxaa wasiir macnihii ka dhigay oo lagu beddelay Shaati Guduud, Allah u naxariistay, oo sokor ku dhacday, Wiesbaden joogay, booskiisa lagu beddelay, wasiirka dekedaha laga dhigay oo macnihii booskii Shaati Guduud. Wuu garanayaa lixdii gobol marka la dhisaayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasai, ninkaasi dhiigga kursiga dhiiggale ku fadhiya oo maqaarsaarka ah oo Hawiyadda Daaroodka dabadhilifka u ah. Waxaa weeye wuu og yahay CD wuxuu yahay, he knows inuu yahay qaa'inul waddan, inuu yahay, ma arkaysa, macnihii tuug, wuu garanaya. CD yaa laga dhameeyey inuu dib u soo celiyo. Dad loo dhiiba lama weynin. Madaalaa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Shabeellaha Hoose, dhallinyaro maskaxdooda xorowday oo xabaddana ku fiican oo qalinkana ku fiican, siyaasaddana ku fiican oo geesiina laga heli karaa Shabeellada Hoose. So uma jeedid, walaalayaal? Wa jareer iyo jileeca laga heli karaa, qof walbaa loo dhiibi karaa Shabeellada Hoose. Ma fahmaysaa? Looma dhiibin, CD baa lagu soo celiyey. CD sababta loogu soo celiyey waxaa weeye in Shabeelladaas Hoose guutooyinka la adkeeyo. CD markii lagu soo celiyey, warkan uu ku dhawaaqay daraad, ra'iisul wasaarihii shalay wuxuu ka degay meesha la yidhahdo Balidogle ay Furugow, garoonka la yidhahdo oo milatariga ah. Inta shahaadooyin la siinaayey, inta isqaabilaysay, dhammaantood Hawiyay ahaayeen, Salballaar bay ahaayeen. Ra'iisul wasaaraha waa Hawiye. Taliyaha ciidamada Danab waxaa laga qaaday Korneel Ismaaciil oo Khayre awal keensaday aa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay nin, ma arkaysa, reer Dhuusamareeb oo Indhacadde ku qabiil ah oo Beer Yare la yidhaahdo. Waa yahay Odawaabaa meesha taagan, taliyaha ciidamada xoogga lugta ah. Ma tegaayo Puntland, Somaliland haba sheegin. Mar walba waxay soo ku soo warwareegataa Shabeellada Hoose iyo Mayland bes. Kuwaana la xukumaa, garaadooyinka laga dhimaa, macnihi dhulka la geliyaa. War maayow, ma arkaysa inaad xaqiiqada u noolaataan? Ilaahay ha idinku duwo. Beer Yare macnihii waa nin, macnihii fiiri, taliyaha guutada waa toddobaad Axmed Gaashaan waay. Taliya ku-xigeennada waa macnihii abaanduulaha waa reer Amiin Jeesow Salaad Fiiqow waay. Taliyaha urur 54aad waa Halac waay, laba xidigle, waa Salballaar waaye. Taliyaha ururka 35aad Adowaa buu ku qabiil yahay, 444 baa la yidhahdaa. Taliyaha ururka 64aad waxaa la yidhahdaa Ila Samow Saldheer waaye. Waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo, ma arkaysa, macnihii Cabdalla Cali Mire oo la dilay oo Salballaar ahaa. Okay, laba afle Baraw ilaa Laanta Buuru fadhiya, waa macnihii reer Dhuusamareeb, in hadduu ku qabiil yahay, guutada lixaad u haystaa. Macnihii ku-xigeenkiisa Cabdi Cali Raage reer Cadaado waaye. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo macnihii ururka 18aad ninka fadhiya Laanta Buuro, Liibaan Yuusuf Gare, Salballaar waaye. Ma arkaysa, macnihii wuxuu ku qabiil yahay Indhacadda ayuu ku qabiil yahay, waa reer Dhuusamareeb. Waxaa kuu soo haray taliyaasha oo dhan. Sidoo kale taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Danabna waa ka. Iyagaa shahaadooyin isi siiyey, iyagaa isu soo dhoweeyey, iyagaa isu sacbiyey, iyaga aaway maygayaa matalay. Waa dhulkiinni, dhulkiinni waaye, ha Bilidoogla waaye. Nasiib daraa idinku dhacday. Day haddana day, day, day. CD horta waa kuu sheegay meesha uu ka soo galay. Waxaan u gudbaynaa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade. Maxay ku dhaqaaqday 24-kii saac ee lasoo dhaafay? War haddii aadan dul qaadan karin, haddii aadan awood u lahayn inaad dul qaadato, mas-uul baa tahaye, adaa afkaaga haysan waayaye. Ciyaartooydii la xasuuqay iyo taageerayaashooda adigaa afkaaga qabsan waayey. Kuwa kale ee Albaqrullaahi way aamuseene. Sababta adigu far dheer kaa dhigtay oo falfiisha ku badday oo hilibka fantada leh waxa kuu geeyey oo aad la soo soco tarbiiflaysay oo aad u tiri gobolka Banaadir guul, dadkaagii oo la xasuuqay aa matalaysay, aday kuu taallaa. Haddii aadan u adkaysan karin runta in la sheego, dee xilka isaga deg. Xilka intaa isaga degtid reerkaaga dhaqo. Waxaan ula jeedaa, walaalayaal, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo halgamaagaasi macnihii aad garanaysaan, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aaraaree dhalay, maxay samaysay? Waxay samaysay daqiiqado ka hor intaynan live-ka soo gelin, 24 saac way hurdi weyse horta. Markii la yidhi Xaniife macnihii Banaadir bay guul tiri, ilaan shacabkii oo dhan baa sidaas dhahay, wayna u jeedeen, meel ay macnihii dabada dhigtay weysay. Kow, waxay taleefon ku dhufatay gabayaa laga soo sameeyey oo ciyaaryahanada iyo taageerayaasha waad aragteen, macnihii loogu sheegaya xaqiiqada. Waxay taleefon ku dhufatay taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu Abgaal ah oo Salballaara ayay taleefon ka wacday. Waxay tidhi inta baraha bulshada ku jirta kulaha oo macnihii ee Soomaaliya joogta oo la garanaayo, la bar aqoonaayo.
Oo aniga ma arkaysa iga qoraaya, ma arkaysa macnihii Xaniifo waasaan Banaadir bay guul tiri. Waxaan codsanayaabay tiri, aniga idinkaan idinla safanahay oo macnihii guul baan idin dhahay, waxaan rabaa qabiil ahaan in la iigu hiiliyo, in la ii xiraan rabaa ay tiri, in la ii xirxiro, qaarna la ii dildilo. Bal dhallinyaradii ciyaartooydii ay Xaniifo saas u gelaysaa. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah, kow, waxaa la soo qabtay nin hadda ka hor Mukhtaar Roobow gabay ku ammaanay oo macnihii baraha bulshada soo dhigay. Annaga xataa waa ka qaadanay wiilkaasi gabayadiisi. Macnihi waa wiil maskaxdiisi xorowday oo ma arkaysa wuxuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga. Wiilkaasi isaga ah ayay ma arkayse kow ha la ii xidhay dhahday. Waa kanaa wiilka, sow ma ujeedaan?
Heerka qaranku hubnaa wala ka qiibsaday haano heli hubnkiin dheereen hoob hal dowladaa hirgelidaya amantii hadaloon haano kaasha iyo hilkooleyla kasiya, hilkooleyla kasiya maaban hadalaan haan kale hediihe gaab isigna aragaaytana hornama ii haslaa xaafadood oo kajiifana haan kalena hilahaayana haan kalena hilkahaayana.
Waayahay.
Hal iswarayso.
Waan dhammaystiri doonaa. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Abwaan Aarka Baydhabo. Waxa uu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ururka toddobaad ee difaaca kuliyadda Jaalisiyaad ayuu ka tirsan yahay. Waa kalkaaliye caafimaad, Mayland buu u dhashay. Waxay la soo xidhiirtay taliya Odowaa. Waa ninka gabayga ka soo sameeyey oo annaga Facebook aan ka qaadanay waaye. Ninkii macnihii oo dhahaya Xaniifoy halyey baa ku dhalaye, maxaa adiga sidaan kuu galay annagoo dhiiggeenna qubanaya? Gabayuu ka soo sameeyey oo maya gabaygii baa wadnaa istaagay, inta waran buu ku noqday. Taliyihii ciidamada xoogga wuxuu yidhi anaa la hadlaaya ee taliyaha kuliyadda Jaalisiyaad anaa la hadlaayee, waxaad sii yeeshaa adiguna la sii hadal. Waxaa lala hadlay nin hadda kusimo ah oo hadda jooga oo haysta ciidanka loo yaqaano Libsade oo difaaca kuliyadda Jaalisiyaad oo qabiilkiisu uu yahay reer Goodax Barre oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Nuur, darajadiisu ay tahay gaashanla sare oo kusimaha kuliyadda Jaalisiyaad ciidanka ku caraysan ah ayay Xaniifa taleefon kula hadashay saaka. Waxay ku tidhi ninkaasi waxa uu ka tirsan yahay macnihii oo gabayga iga sameeyey ciidamada xoogga ayuu ka tirsan yahay, adigaa taliya u ah ee Kornayl Maxamed Xuseen Nuurow. Waxaan rabaa ninkaasi Mukhtaar Robowna hadda ka hor uu ammaanay, gabayuu ku ammaanay, Mukhtaarna kan aan la diriirsanahay weeye, in la xidhaan u baahannahay. Ninkaasi waxay tidhi si degdega xabsi waa inaad iigu dhigtaa. Wiilkii waa la soo qabtay saakay kuliyadda Jaalasiyaad. Waxaa soo qabanaya Maxamed Xuseen Nuur oo ah reer Goodax Barre, Xawaadlo waaye oo macnihii gaashanla sare ah. Bal fiiri Xaniifo waxay samaynayso. Markaasaa markii loo yeeray waxaa lagu yidhi xarig baa tahay. Maxaan dembi oon galay? Waxaa dembi oo gashay wasiirad Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa gabay aad ku dhaliishay ciyaartooydii gobolka Banaadir macnihii badisay ayaad ka hor timaaday, eelay baad u hiilisay baa layidhi, eelay wiiq ayaad u hiilisay. Haa, sababta macnihii wasiiraddaasi oo macnihii Hawiya taageersan aad ma arkaysa macnihii aad gabayga ugu karbaashaysid waa maxay? Islaam allow, Kalamaan baa taagan, Kalamaan baa xataa xaqiiqooyinka Farmaajo ka sheegta, Kalamaan baa wasiirada karbaashta. Waayahaye, Kalamaan waxay sheegto Xaniifo intay ciidan u dirto ma kari karaan kuwa Hawiyaha ee Kalamaan inay soo xirxiraan, ma kari karaan. Karasaay iyo Xaniifo iyo tiimkaasi kuwaa ma xirxiri karaan, laakiin walaalahooday u adag yihiin. Digil iyo Mirifle waxaan ogaanay Digil iyo Mirifle keliya inuu dilo, Digil iyo Mirifle halyooyigooga iyaga keliya inuu cuno, Digil iyo Mirifle inay dadka kale ka baqaan. Maylan waxaan ogaanay Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle keliya inuu wad u yahay. Xaasidnimadana Ilaahay wuxuu yidhi xaasid ma aflaxayo. Xaasidnimada heerkaasi gaadhayna Digil iyo Mirifle korkooda ku jirta weligood inaysan guulaysanaynin haddaysan ka tanaasulin qodobkaas. Sideeda ahaanba faahfaahin ma u baahantihiin? Haa, kuliyadda Jaalisiyaad yaa taliya ka ah? Ninkan waa kusime, ninkan Xawaadle Oo la yidhaahdo oo lagu diray hadda Xaniifa ay la hadashay waa Xawaadle. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Nuur ayaa laa ninkan kusimaha waaye, laakiin kuliyadda waxaa taliya ka ah ciidamada. Way ii jeedaan, Farmaajo wuu ii jeedaa, Odowaa wuu ii jeedaa, way garanayaan. Waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo Xasan Maxamed Nuur ayaa taliya ka ah. Xasan Maxamed Nuur ayaa taliya ka ah oo ku magac dheer Jenaraal Qaboobe, oo derajadiisu ay tahay janan ama sareeyo guuto. Taliyaha haysta Jenaraal Qaboobe hadda Turkiga ayuu caafimaad ugu soo maqan yahay. Ciidamada ururka toddobaad ee loo yaqaano Libsade ee difaaca kuliyadda macnihii Jaalasiyaad, taliyihiisu xaalad caafimaad ayuu Turkiga ugu soo maqan yahay, soo muu jeedid? Laakiin hadda waxaa kusimo ah nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Nuur oo derajadiisu ay tahay gaashanla sare oo ka soo jeeda Hiiraan, oo macnihii Hawiye ah, Salballaar ah, oo macnihii reer ma arkayse macnihii Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada hore ah, ku qabiil ah weeye. Markii ma arkayse macnihii la yidhi wiilkii Xaniifaad u xidhan tahay, gabay baad samaysay, bal qiyaas. Mukhtaar Roobow baa hadda ka hor gabay ku ammaantay. Haddana ma arkayse ciyaartooydii Banaadir oo Xaniifo guul ay tiri baa gabay ka samaysay. Xaniifa Hawiyay u hiilisay, adiga eelaay xun baad tahay, eelaay baana u hiilisay, sidaasi daraaddeed xarig baa tahay baa la yidhi. Odowaa Yuusuf Raagay gaadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, duhur baa la joogaa, Ilaahay casirka ima gaarsiiyo. Xaniifaa taleefon kula hadashay oo xidhay. Qiyaas marka macnihii Digil iyo Miriflow, maxaad mas-uul ka ta macnihii adiga dulqaad ma lihid. Kalamaan maantoo dhan waxbay sheegaysaa oo macnihii siyaasiyiinta way waxbay ka sheegay, macnihii ma dilaysaan, ma xiraysaan, laakiin adiga walaalkaagaad u adag tahay. Hadda macnihii dhallinyarada hadda macnihii kan koow waaye, laakiin dhallinyarada oo dhan inay Odowaa la hadasho, dhallinyarada kasta ee baraha bulshada Xaniifo macnihii taageeriddii Banaadir ay taageertay ka hor imaanaysa, ha la ii dilo, ha la ii xidho inay dhahdo, Odowaa taliyaha ciidamada xoogga inay saa ku dhahdo oo barihii bulshada macnihii ee lagu ugaarsado dadka, dowladnimo miyaa taasi? Wasiirnimo miyaa taasi? Haddii mas-uuliyadda aadan qaadi karin hadda, haddii maxaad u malaysaa taliyihii ciidamada xoogga hadday la hadashay oo macnihii dhallinyarada banoonigaasi eelaayda taageertay Xaniifo hadday leedahay hala ii dilo, hala ii xidho? Kii ugu horreeyey abwaankii Aarka Baydhabo ee sidaa Mukhtaar Roobow u ammaanayana maantay xabsiga hadda uu jiifo. Waca taleefankiisi Aarka Baydhabo, waca. Annaga sirdoon annaga ma naqaano. Annaga gabayga waxaan ka ugaarsannaa inta badan muuqaalada qaar social media Facebookan kala degnay. Isagoo Mukhtaar Roobow ammaanayaan aragnay, isagoo Xaniifa karbaashayaan aragnay, waan soo saarnay. Laakiin sirdoonkeenna wuxuu taagan yahay xarumaha dowladda, askarta aadan ugu dhex jirna, annaga xafiisyada waan ku dhex jirnaa. Isla markii saa loo xiray waana loo sheegay. Qiyaas, Mukhtaar Roobow buu ammaanaya, hala xiro ninkaas. Haye, Banaadir baan taageeray, guul aan dhahay, ma arkayse isagana eelayduu taageeray, gabayuu iga see sameeyey, ha la ii xiro. Bal wax ka dheh adiga, islaam allow. Marka Digil iyo Mirifle, haddii taliyihii ciidamada xoogga ay la hadashay oo saraakiishii ay la hadlayso iyadoo xasaanadii wasiirnimada wadata oo macnihii ay adkaysigaas aysan lahayn dhiiggeeda, macnihii dad war dadkeeda oo macnihii la tuuriyeeyey, xabada lagu shanaqay oo qof walba dhiiggiisii macnihii uu qubanayo, meeshay gargaari lahayd haddii kuwii xabadeeyey ay guul tiri, haddii gubasho heerkaasi ay gaadhay, gabay laga soo sameeyey iyo baraha bulshada runta loogu sheegay, maxaad u malaysaa dibaddana inay la soo xiriirtay? Maxaad u malaysaa? Aniga shalay waxaa la ii sheegaayey, warnimeow gabadha macnihii way karkartay ilaa iyo dibadday la soo hadashay, shanta qabiil, shanta qaaradood ay la soo hadashay, qabiiliyan xataa la ii difaaco ayay dhahday. Waa sidee? Annaga waa ka diidnay. Marka qabiilna looma bartilmaameedsan karo Xaniifo, qabiilna looma difaaci karo. Ciddii qabiil isku dayda inay ku difaacdana iyadaa bannaanka soo baxaysa, annaga shacab uma jawaabayno. Ciddii qabiil ahaan inay iyada u ataagta isku daydana annaga ka yeeli mayna taasi. Iyadaan qabiil lagu ataagi karin, Karasaayaan qabiil lagu ataagi karin, walaa Mukhtaar Rooboon qabiil lagu ataagi karin, laguna taageeri karin. Qadiyaddu waa qadiyad siraadalmustaqiimku uu cad yahay. Marka sidaa daraaddeed maxaad u malaysaa marka Digil iyo Miriflow xaalkaaga meeshuu taagan yahay? Xaniifo Waxaan dhihi karnaa oo carab adag aan ku dhihi karnaa, naanaabadda ugu naanaabadsan wasiirada federaalka Soomaaliyeed maanta jooga Xaniifa Ibraahim Xaabsado waay. Maxaad ku dhahday saas? Waxaan ku dhahay inta aanan jagadan wasiirnimada loo magacaabin, wixii horay oo tegey marka laga yimaado, Mukhtaar Robow way fariin u dirtay madaxweynaha Mayland, fariin bay u dirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo xambaarsan qorshe halis ku ah Mukhtaar Robow mar kale iyo qadiyadda Mayland, iyadoo raadinaysa markaasi kursi u shaqaynaysa macnihii qolyaha cadowgu ah reer Mayland. Mukhtaar ergey u dirsatay, fariin bay u dirsatay. Waxay tidhi: "Waxaan rabaa inaan fadhigaa kuugu imaado, aan kula kulmaan doonayaa," bay tidhi Xaniif Habaas. Laakiin Sheekh Mukhtaar hadda ka horuba diiday. Waxay u socdaan buu garanayaa, waxay u socdaan buu og yahay. Wuxuu ku yidhi: "Waan diiday." Laakiin qorshaha ay xambaarsanayd wuxuu ahaa qorshihii laga soo daalay Sheekh Mukhtaar oo hadda ka hor macnihii lagu dayay in lagu dilo oo Qadar inta loo diro lagu cirbadeeyo sidii guddoomiyihii macnihii Injineer Yarisow oo kale. Waxaad ogtihiin Qadar waa kawaanka siyaasiyiinta macnihii Soomaaliyeed waay. Waad garanaysaan, qofkii meeshaasi la geysto ma soo noqonayo isagoo nool oo fayow. Yariisow markii la geeyeyna waan sheegnay, live aan ka sheegnay, waxaan dhahnay Yariisow ma soo noqon doono. Waxaa intaas sii cad qorshihii Farmaajihii ay ka daaleen in Mukhtaar Robow macnihii loo diro Qadar, ama ha lagu dilo ama ha lagu xabiso ama ma arkaysaa lagu dhibaateeye, oo uu diiday, oo Fahad Yaasiin dad u soo diray, Farmaajo dad u soo diray, lacag qaado, 8 milyan qaado, guri macnihii gengiman diiday ayay wadatay. Waxay dhihi rabtay Mukhtaar Robow miya ahaa qorshe loo soo dhiibay waayo. Waan ag joognay annaga SMC haddaan nahay. Sheekha macnihii anaa ka soo dhaadhiciyey, wuu oggolaaday inuu aado. Waxaad ogtihiin doorashadan markay soo dhowaatay, Farmaajo macnihii wuxuu bilaabay weeran weerisuu bilaabay oo macnihii Mukhtaar Robow hal mar dalkan si uuna kaaga baxo, culayskiisa kaa dego, isagoo macnihii ku raad jooga madaxweyne Mukhtaar Robow si dalka looga saara. Marka markii ugu dambaysay iyadaa la hadashay. Mukhtaar wuu nool yahay. Qofka maanta nool beri ma noola, qofka beri nool beri damba ma noola, saa damba ma noola, qofka saa damba nool saa kun ma noola. Kolley haddii la nool yahay, Sheekh Mukhtaarna uu nool yahay, war baa naga haraya. Waxa aan duubaynana waa media waaye, documentary waaye, wax dhumaaya ma ahan. Sidaa daraaddeed haddii Sheekh Mukhtaar uu bannaanka soo baxana, maalin un waad waraysan kartaan. Ninkaasi been laguma yaqaano, nin Ilaahay yaqaano waaye oo 30kii maalmood 10 maalmood macnihii ka sooma, sunnooyinka aan ka tegin. Intii Mukhtaar Robow dhibaato u geysatay, kan ugu yar kansaraa ku dhacay, kan ugu yar kansaraa ku dhacay. Inta kale wax waashay, wax jin ku dhacay, naxariis meel ku sheeg. Karasaay hadda wuu jiran yahay. Cali Wardheere macnihii waxaa macnihii xiiq dheeraa ku dhacday, whooping cough wuxuu Ingiriiska dhahaya, xaadxaadaa ku dhacay. Maqaayadaa ii shidan Jenaraal Mahad macnihii shalal baa ku dhacay. Sow ma jeedid? Cabduqaadir Biif Baaf calooshuu ka weynaaday, waxa ka galayna lama oga. Haye, Xasan Eelay indhiyaa dam noqday, okiyaalaa loo qoray, waad aragtay suu noqday, wuu qayirmay, isagoo qalyayaxay ayuu meelaha wareegaya. Marka Mukhtaar Robow macnihii inta wax u dhintay si dadban iyo si toosa, carabka macnihii intii ku dhibaataysay iyo inta afka ku dhibaataysay, inta gacanta ku dhibaataysay, inta macnihii khiyaantay, maraataysay, maadaama masaakiintan marasta ah uu mas-uuliyaddooda xambaarsan yahay, jidadkooda uu gogo'an yahay, inuu meel ka soo saaro uu doonayo, dadkan lagu digtay, dadkan la laayey, dadkan macnihii loo shabaabeeyey, dadkan loo dowladeeyey, dadkan dhulkooda iyo guryahooda iyo webiyadooda lagu haysto ayuu xambaarsan yahay. Ilaahayna uu ku xidhaya. Inta isaga dhibaataynaysa daacad weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta ma arkaysa macnihii si dadban iyo si toosa u dhibaataysay una dhibaataynaysa, macnihii aakhirka meel xun baa u dambaynaysa. Wax la og yahay waay. Marka Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade heerkaas ayay maraysaa hadda. Aarka abwaan aarka ayaa u xiran, aarka Baydhabo ayaa u xiran. Bal abwaankan muxuu sameeyey? Intaanuu sameeyey bes. Horta marka ugu horraysa aan fiirino abwaanka. Fiiri qiyaas, Mukhtaar Robow gabay ku ammaanay hadda ka hor. Fiiriya, Xaniifaa dhahaysa Mukhtaar Robow gabay ku ammaanay, haddana anigaasi ayuu ma arkaysa macnihii ee gabay iga sameeyey, Banaadir aan taageeray ayay ku xirtay. Weliba waa la sii daba jooga aarka Baydhabo. Taliyaha ciidamada xoogga waxay ku tiri: "Ninkan isaga ah, yah, ninkan isaga ah shaqada kaalkaalisnimadan ha laga qaado."
Ha la ciriiriyo shaqadiisa, ha la buriyo, xabsigana ha lagu huuriyo, ha la edbiyo, ha la jir dilo. Qiyaas, qiyaas, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle dila, Maylan, Maylan baa disha. Annaga maantaan ogaanay. Bal qiyaas, bal qiyaas. Oraadii ahayd marka madaxweyne Mukhtaar Robow wuu iska diiday, waa ku imaana markay dhahday, because waxay u socdo Qadar aad bay dhihi rabtay, Qadar aad. Kadibna kursigan wasiirka macnihii ee wasiirka haweenka macnihii in ay hesho ayay orod ugu jirtay. Markii fariinta uu iga qaabili waayey ay tirina wasiirnimadiyaa la siiyey. Mukhtaar Robow maalin ma ka hadli karto, ma ka hadli ma xitaa dadkii taageersanaaya bay xirxiraysaaye, ciyaartooydii bay xirxiraysaaye. Mukhtaar Robow macnihii Khayre sababta markii uu isagii Farmaajo ay isla jireen hoteelka ugu furay, hoteelka macnihii muqbaaradda ee lagu dhilaysto, hoteelka sababta loogu furay saas way Xaniifo. Wiilkan marka waxaan rabnaa oo aarka Baydhabo ah, Xaniifo hadda macnihii ay macnihii kow ay ka bilowday ya oo kuwo kalena ay ku daba jirto. Xaniifo Habaas waxaan rabnaa waxaa lagu haysto waa kan Mukhtaar Robow gabaygaas ku ammaanay bes. Seed u ammaantay kow iyo gabaygii labaad ee ahaa ma arkayse macnihii Xaniifo daraad waa idiin shidaaya. Waxaa la isku haysta ma yara, waxaa la isku haysta inaan aragnaa loo baahan yahay. Dadka reer Mayland been inaa u noolaataan maan.
Hani hukunka jeleey, hani hukunka jeleey hilko dhamaadaw xildhibaan iyo wasiir lay hornimada walaaljo siisadaay. Higaalajo oo hirino hadgooja ismoodsiino habsaka jaro hornimada lagu qaadi. An hadalowjay ii hornimada walaaljay bahaano kaashay siisadaay. An hadalowjay ii hornimada walaaljay bahaano kaashay siisadaay. Kii hadaloo walaalkaa hornimo heloo galana sidii halgamaagii Yuusuf Xasan haan hareebay tislay wiirasay habsalay dhidhikaay. Xukuumadda baarlamaanka ii haanay hil doorashadii higa Mayland ahayti. Isingii hor joogan hilkii dhammaaday baa husuusii wala siinkeeladawnamale hatii koo heernaan ma aha. Xilligii hore xukuumaddii Shaati Gaduud haldooradii Mayland xukuumad hilhayntii ee gaar aho, xukuumad hilhayntii ee gaar ee haynay ilow Haniifay maday awjay halgamaagii haabsidii luwaay. Xukuumadda baarlamaanka iyo haan hil doorashadii higa Mayland isin i xukuumaddin hilkii dhammaaday baa isin i xukuumaddin hatii koo heernaan ma aha. Hilkii dhammaaday baa isin i xukuumaddin hatii koo heernaan ma aha.
Waayahay, gabaygan waxa uu ahaa gabayga koowaad ee ninkan lagu dacweeyey. Gabayga labaadna bal aanu fiirino oo ninkan lagu eedeeyey waa gabaygii hadda ciyaartooydii markay taageertay uu sameeyey waay. Qofna uguma gafin. Waa kana intaanuu sheegay bes.
Hano galbuhu ku jirino laabto ku jiisayan jawi maam injarna ee jecel been ee kiili jilayan jihjidbikin ku jarna injirmaadkii guraayan. Haan dareer jawjaw hayna sidii jirjiroolagayaan hajijiitimaayan jaakato jeeba badan iyo jeemisku intii jawhaska siyan jadwalkii ada jilbooga lika guri fadiilay jartis degaayanga jare. Baydhaway janaayo adina jamhuuriyaddo jin yar ba'taa jawaab waafe ama oo siido dhallinyaradun jijin yara jeelka ee jaga iyo maalintamaha koo jiraan. Qof bijin yaroo joog iyo jamaal leho sunaada jaw kasiisantaa salaada wejijay lukujeelada jamhuuriyadda barakaysan dhaladii hooba Banaadir inka jeestay korn. Sidii Janday Faransa iyo Joseph Kabila John oo Jakarta Jarmal iyo jihdaas America rooghaan. Dinta boo dhiniya unku jiri faane katiina balugunta jaw unka siyaana jajambuus ingiridaana jiditale linsulma jeebantii dhabla kasiilay jeelka lijeeyow. Baydhaway janaayo ada jamhuuriyaddo jin yar ba'taa jawaab waafe ama oo sido dhallinyaradun jijin yaraa jeelka ee jaga iyo maalintamaha koo jiraan. Janameeda ii waan ahaanay hanuun isjaakayaano jaakada suudka ee intii jawhaska siyan jagada hanuunka faana jareen dhallinyaroodii iyo ciyaartoydii hoob la jaarbutay ana jawaabaasiin ku sugaaya isin may jiiran galen. Wasiiradii jijin yaraayano jamhuuriyadda barakaysan indhaladeen Xaniife saybahoona jir dilaayano odowka nin jilib hiraayaan dhallinyaroodun jijin yar ama juhjijo rumaawa jilboo deerayaan. Jecleyda maansada intii aan hanjaangoyn Xaniifi hadalka hore jukasiya isingna injiibiya. Haye. Jagadun adalikiin dhibi waqtija jaango hanya Banaadirna meel maka jeeso bariyey baa Baydhabo janaa intii ka jilbow jilbowsata malaaqadii jilintuu halka boortoo letaa. Jawaabtaa maytan anhayti adamay jeebkaa likiin buyey ama jaahiliintii dhallinyarooda jaarbutayeesay astaanta jamhuuriyadda Banaadirka jijahasiya koo ku jiila. Ama kolkii jilbaabka tuurasay kurii jamhuuriyadda barakaysan indhaladii jaa'ifaysidaasay jug ii feer ganjaalka ku saarasi bawarkaa jaangooyey jeebka gadaal waa inka jaray Baydhaway janaayo ada jamhuuriyaddo jinyar beetaa jawaab waafe ama oo siido dhallinyaradan jijin yaraa jeelka ee jaga iyo maalintamaha koo jaran. Baydhaway janaayo ada jamhuuriyaddo jinyar beetaa jawaab waafe ama oo siido dhallinyaradan jijin yaraa jeelka ee jaga iyo maal Banaadir maha koo jaraan.
Waayahay, ma qabiil buu sheegay ninkaasi? Ma cid buu gooni u weeraray?
Ciyaartooydeennii la weeraray, macnihii dadkii weeraray maxaad ugu hambaliyaysay keliyuu gabay ka sameeyey suugaantiis intaan fahmaayo. Intaasaa loo xiray. Qiyaas marka, macnihii taliya Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kusimaha kuliyadda Jaalle Siyaad ciidanka fadhiya ee Libsada loo yaqaano, oo macnihii nin Salballaar ah oo ka soo jeeda, ma arkaysa, Hiiraan, in lala xidhiiro, Xaniifa ay wacdo taleefon ka wacdo Korneel Maxamed Xuseen Nuur, inay ka wacdo taleefon ay dhahdo ninkaasi macnihii kuliyadda Jaalasiyaad buu ka tirsan yahay, ciidamada qalabka sida ayuu ka mid yahay, ururka macnihii toddobaad ee difaaca kuliyadda Libsada ayuu ka mid yahay, ninkaasi waa inaad ii xidhaa. Mukhtaar Roobow gabay hadda ka hor ku ammaanay, haddana aniga oo Xaniifo ah oo guul Banaadir aan u qoray ayuu eelayda u hiiliyey oo aniga gabay iga soo sameeyey. Ninkaan ha la ii xidho, hadda xabsiguu ku jiraa walaalkaasi, teleefonkiisa waca haddii been aan sheegayno. Iyo waxayna tidhi kuwa kale ha la ii laayo, Aadan Malabow iyo waa laydinku soo maqan yahay. Idinku macnihii sow ma taageersanidiin macnihii ciyaartooydiin in la laayey iyo calanka Mayland? Sow ma taageersanidiin? Sow Mukhtaar Roobow ma taageersanidiin? Xaniifa way idinku soo maqan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya jooga oo macnihii khaasatan jooga Muqdisho iyo Baydhabo iyo aaggan oo Xaniifo macnihii ma arkaysa Mukhtaar Robow taageersan, madaxweynaha Mayland, ciyaartooydii la xasuuqayna taageersan oo Banaadir ka soo hor jeeda falkii ay geysteen, Xaniifa waxay tidhi hana la ii xiro, hana la ii dilo, qofkii la dili karo, qofkii la xiri karo. Dibadahana boorsadeedu way furtay. Wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii haweenka, qasnadii wixii ku jiray, maadaama kala guur ay tahay, xisaab wareer, wixii ay guri ku dhisan lahayd xaaraanta, wixiina intay furtay farararararararaq, SMC ha la iga qabtooy. Shalay iyadoo la sheegay, iyadoo waxaa la ii sheegay ay dhahayso iyo daraad, SMC ha la iga qabtooy, aniga SMC ha la iga qabtooy, weji kasta la igaga qabtooy, naa maa baa, iyadoo dhahaysaa la sheegay. SMC maxay halaysay? SMC waxay la mid tahay macnihii iyadu mas-uuliyiintaasay la mid tahay. Mas-uuliyiintaasi markay qalad galaan, Aadan Madoobe iyo Jawaari oo ciiradiisu caddaatay la jiijiidaayo, iyo Karasaay oo qalad ku yimaaday la sheegaayo, Mursal iyo Weliinji oo dhagaha laga jafaayo, iyo ma arkaysa Aamine Mursal, Aamine Iskoris iyo Samre Sagsaag iyo ma arkaysa Sareeda Sakhraan, iyadu kama fiicna. Intaasba dhagaha laga jafaayey wayna la mid tahay. CD baa dhagaha hadda laga jafaaya, oo waxaa hadda dhagaha laga jafaaya, ma arkaysa, Siidow, oo waxaa hadda nin walba oo qadiyadan ka weecday. Adigu kama fiicnidee, laakiin adigu wixii aad la aamusi weyday far dheeraata ee kaa dhigtay. Hoteelkaagii ha kuu shaqeeyo, maqaayadaadii, hoteelkaasi muqbaaradda ee lagu dhilaysto ha kuu shaqeeyo. Awal adiga iyo gabdha macnihii oo macnihii ku jira kuwa baarlamanka ah oo ku fasahaadiyey, 7 saac habeennima hoteelada aad aadi jirteen, buruufyada intaad raacdaan, qaybta dambe aa fuushaan, Xaniifoy haabsade, Xaniif Habaas, intaa fuushaan ayaad ilaalada waxaad dhihi jirteen kaararkiina keliya nagu gudbiya, checkpointiga nalkayaan la shidin, idinkoo hoostiina tirtiranaya. Hoteelada macnihii kuwa maxaaga ay joogaan baa geli jirteen 7 saac, 8 saac habeennimo, macnihii inta laysu soo carfiyo, macnihii nalka mugdiga checkpointigana dhaafiya la yidhaahdo. Sababta loo socdo aniga ma ogin. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, macnihii haddaanan ciyaarta wax ku jirin, mugdi lama tumeen, maalin cad baa la tumi lahaa. Marka sidaa daraaddeed, haddii hoteeladii awal aa aadi jirteen, maantay hoteel la idiin furay. Marka Mukhtaar Roobow ka aamusa, ha taageerina. Macnihii wixii taageersanna ha la jajabiyo. Hotel la idinkugu furay oo Idris Cabdi Dhakhtar aad ku dharbaxdeen, macnihii sababta macnihii Mukhtaar Roobow a ku daba dhigay waa maxay? Annagana tii baa noo jeedaan. 2 sano oo kaamila markaan qaylinayno oo qadiyadda aan ku taagannahay, maanta markii godkiini biyo idinku soo galay, waxaad damacdeen inaad qabiilaysid. Ha, waxa aad jilaysay oo dhan waa been. Markii ma arkaysa Mukhtaar Robow la afduubay, markii ma arkaysa macnihii shirka jaraa'id aa qabanayseen oo aa lahaydeen Farmaajo qas buu nagu wadaa, ee ma arkaysa waa ka 2 isbuuc kadibna Karasaay xaaraantiisa aa xalaaltayseen oo Baydhabo aa ka degteen oo macnihii aan macnihii idinla hadalnay, war xaggeed ku socotaan, war waa sidee, qadiyad inta ma jirine aan idin dhahnay, aan ku kala tagnay. Waxaa weeye maanta waxaad isla soo mutaxneen Mukhtaarkiiba ha la dilo, ha aado meesha la yidhahdo Qadar. Mukhtaar Robow Qadar ha aado, meeshii uu diiday ee kawaanka siyaasiyiinta lagu dilo. Saasaa kursi ku heshay. Waxaad isla soo taagtay Mukhtaar Robow inaad u hadasho iskaba dhaafe, Mukhtaarka ciddii ka hadasha oo taageerta ciyaartooydaasi dhiiggoodii la qubay oo xataa macnihii gaali Islaam ay yaabeen Wixii ka dhacay Banaadir ee yaaba yihiin ayaad waxaad isla soo taagtay guul Banaadiray, eelaayda la xasuuqay, guul guul, very good ayaa soo qortay. Dadkii ka dhiidhiyana waxaad hadda taliyo Codowaa intaad la hadashaa waxaad leedahay ha la ii laayo. Dibaddiina kaasadii dowladdii federaalka xisaab xil ma leh, ma imaanaysa, kala guur baa lagu jira, qof walba wixii rabo dhufsanay tale, wixii xataa xaaraantii guri ah ku dhisan lahayd ayaad ma arkaysa dibaddii social media lagu difaacaad leedahay. Annagu waxaan kuu caddayn karnaa marka walaasheenna, saas ma lagugu difaaci karo, sidaasi ma lagugu difaaci karo. Annagaa SMC aan nahay, cid aan ka gambanayno aan ka baqaynaa ma jiro, cid aan gooni u takooraynaa ma jiro. Waxaa lagaaga foqi karaa waxaa weeye waxba adigoonan daalin, waxba adigoonan guban, aan masayrna kaa gelin, gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay ugu garaacaan weeyaane. Gurgurshaaga awrkaba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeennii innagoo u gaar nool gogol xumo sharaf macnihii sharaf xumo gogol xaaraana ugu baalla guuraysa weeyaane. Waxaa ku deeqa waxaa weeye dhaqaalahaagana kugu badbaadaayo, sharaftaadana kugu badbaadaysa, dadkana aadan isugu diraynin. Iga raalli aada inaad dhahdid waan idin matalaa reer Mayland, qalad baan idiin geystay, walaalayaalow raalli iga ahaada. Ani idinkaan idin matalaa, qof walba qofkuu matalaayay dowladdaasi waxbaa la isku dardarsaday. Annaga qowmiyadda Mayland baan nahay, walaalayaal, qaladkii aan geystay magafo waa Ilaahay ha la iga raalli, hal daqiiqaa ku kaafisa. Laakiin ha la i difaaco SMC, ha la ii soo caayo, sidaa ha la ii yeelo oo lacagta lagaa dhammeeyo oo fararqiso oo Odowaa aa laaluushto oo macnihii taliyaha ciidamada, macnihii kusimaha kuliyadda ee kornaylkaasi la yidhaahdo oo kusimaha hadda macnihii kornaylkaasi la yidhaahdo Maxamed Xuseen Nuur oo aad macnihii laaluushiiso oo macnihii ciidanka iyo saraakiisha laaluushto oo aad tidhaahdid macnihii 100 weji, marna qabiil ha la igu difaaco, marna ma arkaysa macnihii tuutaha dowladda ha la igu difaaco, marna ma arkaysa Hawiyaan u hiiliyeye Odowaayow, ciyaartooydiinaan u hiiliyeye, eelaayda macnihii baa igu dhegane ha layga qabto, baraha bulshada xataa hala dilo. Amerika iyo Yurub iyo Australia inaad la soo hadashid oo aad tidhaha baraha bulshada ha layga difaaco, wax ku difaaci kara male, xaqaa ku difaaci kara bes. Adigu shacab ma tihid, xaqa besaa ku difaaci kara. Low shacabaa tahay kuuma jawaabeen, annaga ismana naqaano, laakiin wasiir baa tahay, ha magaceennaa xambaarsan tahay Digil iyo Mirifle, waxaa ku difaaci karaa waxaa weeye iga raalli ahaada waay. Laakiin haddii Farmaajo hadda hal wasiiraa tahay, kaasada dowladda federaalka oo dhan haddii macnihii kulli inta miisaaniyadda aad soo qaadid social media aad ku farraqiso, Trump qofka lacag badan waa la waayey. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka cid ka lacag badan ma jirin oo madaxweyne maanta jooga oo macnihii hadda macnihii tartamayey. Ha CNN-ka siday u galeen waa la ogyahay. Ha lacag walbuu dhiibay, macnihii wuxuu siiyey meediya fara badan uu siiyey, rag fara badan halay difaaco, wax walba waa la difaaci waaye. Sidaasi daraaddeed waxaa ku difaaci karaa waxaa weeye ummaddaadii way kaa gadooday, dhibaataad u geysatay caniif xirxir iyo xarag xarig abwaan aarka la ii xiro, ma arkayse Aadan Malabow ha la ii xiro, ma arkayse kaa ha la ii xiro, baraha bulshada wax ka qoray, commentiyu qoray, war ma ku difaaci kara kaasi, kuma difaaci karaan taasi, ma ku difaaci kardho kadho. Waxaa ku difaaci kara ha la iga raalli ahaado. Kibirka ma wanaagsana, adigu dadka waxba ma dheerid. Ha Idris Cabdi Dhakhtar baa wuxuu yidhi qiiqaa dilay, ilaahay hadda waan ku dheggannahay, si kastoo Mukhtaar ugu doodo, iskaba dhaaf cid kale. Adigu marka kama wanaagsanid Digil Miriflaha kale, wax ma dheerid, shaksi baa tahay. Intaas oo mas-uuliyiin aan hadlin adigaa macnihi af labadii taaka, macnihi adigaa af labadii daan yeeray, dhaa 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 dhaa, Banaadir guul adaa dhahay, annaga kaama keenin. Haddaba dhaadhaadii aad ku dhahday afkaaga, dhaadhaa kale waa inaad ku dhahdaa iga raalli ahaada reer Mayland. Laakiin ma ahan inaad tidhaahdid macnihii abwaankaasi aarka Baydhaba la ii xiro, Mukhtaar Roobow gabay ku taageeray, aniguna Banaadir baan guul dhahay, gabayuu ii soo sameeyey, macnihii igu karbaashay, ha la iga qabtooy dhaa. Maxaa la jiifan laadahay? Maxay tahay karkarka intaasi la eg? Erge soo dir, odayaal soo dir, wax walba soo dir. Maxay tahay musiibada ku haysataa? Ma adkaysi yeelatid haddii aad u bareertay? Adigu soo uma bareerin, adkaysi maa yeelatid? Soomaalidu waxay tidhahdaa afeerfasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelaa la yidhi. Adaa u bareeray, adaa baddaan isku soo dhex tuuray, adigaa doontaadu ay baxaadegaysaa.
Adkaysi yeelo. Aysan ahayn iga raalli ahaada dhe dadkaygow. Laakiin macnihii mar odayaal soo dir qabiil ahaan ha layga fujiyooy SMC. Mar ma arkaysa macnihii baraha bulshada ha laygu difaacooy, mar qabiil ha laygu difaacooy, aniga gabaraan ahayey, mar taliyaha ciidamada xoogga la ii xirxirooy, aarka Baydhabaadda kuliyadda jaalisiyadu ku. Maxay tahay intaanoo qaylo ah? Maxay tahay intaanoo gubasho ah? Waay waay, haddaadan adkaysiga lahayn maa kursiga ka degtid? Gabar haddaad tahay, gabarnimadaada maa ogaatid? Gabdhahaagii adiga kula midka oo walaalahaagii ah ayaa macnihi dhabarka dhagaxaan lagaga jebiyey isbartiibada Stadium Conis. Haye, dadka aad u hambalyaynaysay baa yeelay. Ciidan darayska dowladda Soomaaliya wata ayaa macnihii xabadeeyey ciyaartoyda, kuwaasaad u hambalyaysay. Wixii dhacay la og yahay. Haddaadan dulqaad lahayn marka meeshii dadkaaga aa gargaari lahayd aa matalay, waxaa matalaysa maba naqaanaba marka annaga, we do not know. Xitaa kuwaa dam isku dayahay inay qabiil ku difaacaan, kharash horta macnihi maba lagu difaaci kara qof, laakiin kuwa qabiil isku daya inay ku difaacaan waa ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe dad male miya oo intaas la saarnaa? Jawaari oo ciradiisu caddaatay, iligga laga siibay, xataa ilig la'aan maan, ilig laga siibay siyaasaddiisii weerarka la weeraraya daraaddeed. Waana sharci dee saxaafaddaa sidaa. Qofka siyaasi hadduu yahay macnihi waa la weerari karaa qaladkiisii, hadduu wanaag sameeyana waa la ammaani karaa, laakiin shacab mamnuuc waa in la caayo. Qofka haddii qof shacaba uu caayo, xaq waxaad u leedahay inaad dacwaysid. Haddii aad iska dhaaftidna waa gooni, aday kuu furan tahay. Laakiin waxaan ula jeedaa macnihii Jawaari waa la caynaayey, Aadan Madoobe waa la caynaayey, Samiiro waa la caynaayey, Sareedo waa la caynaayey, Goo waa la caynaayey, Ilyaas Dheriyo waa la caynaayey, Cabdicasiis Lafta Garan waa la caynaayey, Mahad waa la caynaayey, Cali Wardheere waa la caynaayey, ninka la yidhahdo Cabduqaadir Biifbaf waa la caynaayey, oo macnihii intaasoo qalada markay geysteen ay Baydhabo xasuuqeen. Okay, waxaa la caynaayey ma arkaysa Dhaayow, Ibraahim Dhaayow. Waxaa la caynaayey Mursal oo welinjiya loogu yeeray, guddoomiyihii baarlamanka ah, oo macnihii intaa waa la daba taagnaa. Waayahay, adigu haddii aadan rabin macnihii in wax lagaa sheego, intaasoo dhan haddaadan la mid ahayn, kursiga maa isaga degtid marka? Adig kuwaasoo dhan maa ka fiican tahay? Maxaa adiga gabar haddaad tahay layga leexdooy, ani gabaraan ahay? Oo Aamine Mursal gabar ma ahan miya? Samre Ibraahim Cumar gabar ma ahan miya? Oo Sareeda macnihii Cabdalla gabar ma ahan miya? Oo macnihii Hani oo aan u bixinay Hani Weji macnihii gabar ma ahan miya? Markii la dhahay Garoway ka degtaa, Jilib baa Garow u yaallay marka la dhahay. Ha ma Garowaa loo doortay mise meeshan marka la dhahay? Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo Foosiye Istaag aan u bixinay markaan maalin iyo habeen kabaha aan la dulmaraynay, gabar ma ahan miya? Ma ahan miya gabar? Maxaad dheer tahay adiga? Way qaldameen, qaladkoodaa lagu saxay. Hadday ka soo noqnaanna waa walaalaheenna, adiguna la mid baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yaanan ha la i difaacooy, qabiil ha laygu difaacooy, beesa ha laygu difaacooy, macnihi Odowaa laaluushiyooy, aniga Hawiyaan ahayey. War Hawiye haddaad tahay, kursiga nooga deg. It's up to you, aday ku qusaysaa. Annaga laakiin waxaa noo tahay Digil iyo Mirifla noo tahay. Kursi baad ku fadhidaa oo macnihii 15 milyan ay ka dhaxayso. Saaxiib, shacab ma tiid, gabarna ma tiid. Ninka kursigaasi fuulay ama naagta kursigaasi fuushay mas-uul waaye, ee ninna ma ahan, naagna ma ahan. Waxay qaadanaysaa ama wuxuu qaadanayaa title ah wasiir hebel ama wasiirad hebel bay qaadanaysaa. Waa wasiir. Siyaad Baraa dhihi jiray jaalle nin iyo naagba. Waxay ula jeeday qofka hadduu mar mas-uul noqdo, waxa weeye xil buu qaaday waaye. Qofka mar hadduu mas-uul noqdo, xil buu qaaday waaye, dadkoo dhan uu u dhexeeyaa waaye. Hadduu gef galana, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xaniifa walaalaheedaysaan u xirxiraysaa. Hawiye iyo Daarood hadda haddii ay baraha bulshada ka soo caayaanna wax kama qaban karto. Iyagoo ag taagan askar uma diri karta Hawiye Daarood, waaba dabadhilifay u tahay. Waayahay, idaacad waxaa jirta Kalamaan la yidhahdo. Saxaafadda xataa sharcigay leedahay, aqoon darradeeda waxaan dhoohan. Ninbaa naag baa hadda kahor waxay tidhi ninkaygu wuu dheer yahay, wuu dhoohan yahay, dhexduuna ka kala jaban yahay, dhug male. Horta waxaan dheer inaysan dhug lahayn aan kuu sheegaya. Naanaabadan isnacday ee ma arkaysa markay soconaysa tarbiif tarbiif socodka ka siisa, inaysan waxba ahayn asaasaqday oo macnihii balaaye ku habsatay oo macnihii dalba yeelatay. Waxaa daliil u ah, fiiriya, sharciga saxaafadda wuxuu qorayaa, uu leeyahay war qofka mas-uulka ah Macnihii dhaliishiisana waa la sheegi karaa, wanaaggiisana waa lagu ammaani karaa. Saxaafadda saasay qoraysaa adduunyada. Laakiin qofka mas-uulka ah cunugiisa wax lagama sheegi karo, wax lagama sheegi karo. Ma arkaysa macnihii qabiilkiisii, comradekiisii, shaqa macnihii saasay qoraysaa. Tusaale, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo, 24 sac Donald Trump nin la yidhaahdo madax iyo calool ayuu lacag u siiyey. 24 sac Ilhaan kabaa lala dulmarayay, laakiin iyadu mas-uul bay ahayd, cunugeedana wax lagama sheegin. Sharciga saxaafaddu wuxuu qabaa, war qofkan shacab hadduu yahay waxba kaama gelin adiga, laakiin mas-uul hadduu yahay, hadduu wanaag sameeyana waa la ammaani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magac sameeyaan ku dhaartay. Macnihi kuwa hadda meelahan ka baqbaqle, aniga go'aan waxaan qaadanay Digil iyo Mirifle inaanan dacweynin. Digil iyo Mirifle, waayo waaba dhibannahay, energy Digil iyo Mirifle aan ku bixinna ma haysano. Laakiin qofka shacabka ah yaa macnihii xaq uma lihid inaad, ma arkaysa, macnihii aad maantoo dhan macnihii aad wax ka sheegtid oo weerartid. Laakiin arag hadda, arag hadda nin Hawiye ah ama nin Daarood ah oo meeshaan aan isla joogno oo la yaqaano oo annaga wax naga sheegaaya, SMC hebel hebel hebelna dhahay, arag haddii subaxa dambe aysan warqad booliiska ugu gelin, tan dhege waxaad iigu xidhaa dhegedhege ii geli, because tallaabada way og yihiin kuwaan nahay, they know. Laakiin macnihii haddii walaalkaa ama walaashaa aa ka leexatid oo Digil iyo Miriflenimo, war idinkaaba qadiyad xambaarsane, macnihii waxay rabaan ha sheegaan annaga. Laakiin waxaan ula jeedaa, waxaan rabnaa inuu ogaado qofka Xaniifo shacab ma ahan, kamana macaana Jawaari, kamana dhadhan badna Samra, kamana qiimo badna Aamino Mursal, kamana qaalisana Karasaay, kamana wanaagsana Aadan Madoobe, kamana macnihii sharfoon Sareeda Cabdalla, kamana ficna gabadha la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Foosiye Maxamed Sheikh. Dadkaasay la mid tahay, iyo Hani iyo Aamino Goyle iyo Jawaahir iyo Munakey ayay la mid tahay. Marka sidaa awgeed dadka reer Mayland in badan macnihii bridgekan waa la jebin waayey, yaan la idin weecinin. Waxyaabaha Hawiyey Daarood ay idinkaga faa'iidaysan jireen waxay ahayd sidaan oo kale, in kan xaq daran oo idinka dhashay inaad la kala safataan. That was the problem, dhibaatada taasay ahayd. Laakiin waa in sidii tin cajiin ku dhacday oo kale laga soo dhex saaraa qofka mas-uulka ah ee ummaddan qaladka u geystay. Waa in sidii tin cajiin ku dhex jirta oo kale qowmiyadda isaga laga takooraa, laga soo dhex saaraa, walow kaana annaa anigaba aan ahaado. Haddii qadiyadda macnihii reer Mayland qofka waxaan la taaban iyo wax la taabtaa jira, masiir la taabta iyo masiir aan la taabanin baa jira. Waxaa weeye macnihii ciyaartooydii reer Mayland baa la xabadeeyey, baskoodaa digada laga dhigay, macnihii biray ku boodayaan, cisbitaal Digfeeraa la dhaafiyey, macnihii la jiifiyey. Ciyaartooydii taageerayaashoodii ayaa macnihii la bugubugeeyey oo la bukaasay. Ciyaartooydii intaan caawin lahaa anoo mas-uul ah oo macnihii aan taageeri lahaa, kuwii gumaadka geystay baan caawinayaa hadday tahay, oo macnihii kuwii gumaadka geystay aan u hambaliyeeyey, wasiirna waan idin ahay, mana laga hadli karo hadday tahay, oo sidaasi macnihii aa ku taageertaan walaalkiinni ama walaashiinni, waxaan u malaynayaa qadiyad meesha kuma haysaan, xaqna ma rabtaan, gar iyo gardaro anigaa garle baad doonaysaan. Taana ma shaqaynayso. Taana haddii cir iyo dhul la isu keeno, aadmi cir iyo dhul isuma keeni karo, aadmi cir iyo dhul isuma keeni karo, ma shaqaynayso. Telefoonku waa uu furan yahay, 20 daqiiqo ayaan ku sii jirayaa. Ciddii rabta inay fikraddeeda dhiibatana waa kaa. Walaalayaal, abwaankii Aarka Baydhabo oo page-kiisii macnihii Facebookga aad qaarkiina ku barateen, oo macnihii Mukhtaar Roobowna shalay daafacayey, maantana waxaa weeye, ma arkaysa, Xaniifo gabaygaasi. War maxaa annaga wasiir baad noo ahayde, ciyaartooydeenna oo dhiiggooda daadsan maxaa kuwiina gumaaday walaalay aad u taageertay, guul aad u tiri? 7-7 bay ku xirtay, kuwo kalena waa lagu soo daba jiraa. Marka ma waxaan la cabsanaynaa hadalkeenna qofka mas-uulkaa qaladka uu geystay daraaddeed, macnihii inaynan sheegi karin ma cabsanaynaa? Marka haddii tani aan ka aamusno, wax qadiyad la yidhahda ma jiro. Haddii middan aan ka aamusno, macnihii Ilaahay kama cabsanayne, waxaan ka cabsanaynaa bini aadan dee. Markaasi Ilaahayna nama dhihin bini aadan ka cabsada, Ilaahay nama uusan dhihin. Hadda wiilkaasi weliba Markii la xiray kadib taleefon bay macnihii ku raadisay. Yay wacday? Isla Korneyl Xuseen Nuur ayay la hadashay, kusimaha ururka toddobaad ee difaaca kuliyadda Jaalasiyaad, ciidanka loo yaqaana Libsade ka tirsan ayay la hadashay. Hadda meeshu ku xiray waxay ku tidhi: "Ninkaan ha lii edbiyo, gabaygan macnihii waa inuu ka haraa, waa inuu idhaafaa, waa inuu, ma arkaysa, macnihii Mukhtaar Robow aanu taageerin." Fiiriya, macnihii waa in macnihii la ii edbiyaa, waa in aniga macnihii xumaantaydii inuusan sheegin, suugaan dambe macnihi inuusan samaynin, midaana inuu ka bixiyo, macnihii ha laygu canaantay dhahday taleefon intay markii la xiray kadib. Intaan la xirin ka horna, fiiri, intaan la xirin ka horna maalintii shalay ahayd waxay u dirtay qof bay u dirtay. Qofkaasi qof shacab uu ah, rayd ah. Qofkaasi wuu la hadlay qofkii abwaanka aarka, waa lala hadlay. Waa caan wiilkaasi, waa wiil maskax leh, waa wiil, ma arkaysa, gabaya sameeya oo qadiyadda ka hadla waa inta badan. Marka ciyaartooydana aad u taageerayay uu ku jiray. Markaasaa marka ninkii markuu la xiriir wuxuu ku yidhi: "Warniyo Xaniifa macnihii nagu soo cabaaday, erga waaye, ergaan nahay. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsadaa cabaaday, waxay leedahay, ma arkayse, ninkaas ha laygala hadlo, ma arkayse, macnihii gabaygaasi ha layga saaro." Aniga awalaa idinkugu sheegay, Xaniifo macnihii codadka iyo gabayadan way dhibayaan, life daraadaan ka dhahay. Haddii ay ku dhibayaan marka adiga shacabkaaga maxaad u daartay? Shacabkaaga adaa daaray hee, adaa daaray hee. Haddayna ka sii daraayan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnihii wax la yaab leh hadday samaynayaan. Haddaadan raalli ahaada aadan dhihin, haddii aad ku sii wadid lacag ha laygu difaaco, ma arkayse, qabiil ha laygu difaaco haddaad leedahay, haddaad dhana meesha meel dheer haddaad geysa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi: "War walaalow, aniga maxaan qaladoon geystay?" Ninka loo soo diraaya qabiil ahaana loogu soo diray xataa. "Maxaa aniga qaladoo aan geystay? Macnihii ciyaartooydeenna la xasuuqay, guulay tiri Xaniifo, waa wasiiraddeenna. Hadda inay guul tiraahdo ma ahayn Banaadir, khalad waaye, jees jees, macnihii kuwana laayay iyadaa nooga daran," buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed qof walba ra'yigiisa inuu cabbiro waaye. Aniga marka suugaanyahan baan ahay, ra'yigayga maskaxdayda waxay ila noqotay sidaan inaysan sax ahayn, mas-uulkan inuu macnihii aysan macnihii ku saxnayn sidaan uu ka soo noqdo, dadkiisii uu la safto, maadaama dadkiisi uu matalayo kursigana. Waxaan ku dhahay: "Hadda waa yahay Banaadir, berri baad Baydhabo imaan doontaa, berri baa malaaqyadii jilbahooda intaad qabsatid hala i doorta dhihi doontaa, xildhibaan ha layga dhigaa dhihi doontaa. War Xaniifay, Banaadir meel kuma geyn doonaan, eelay wiiq bayna kuu yaqaanaan, ka joog." Gabay u dhigma ayaan, ma arkaysa, sameeye buu yidhi. Waxaana xaq uu leeyahay, waa waxaan anigu samayn la haddaan samayn karo. Nimankii ergadaha waxay ogaadeen inuusan qaldanayn ninkan, oo macnihii iyadu ay been ku soo hurguftay oo waxyaabo qalad ay u soo sheegtay oo ay dhahday, ma arkaysa, macnihii wax kale, macnihii ninkan si kale u ii caayay, I don't know. Nimankii marka saas miyay xaajada ahayd? Haa, okay, dhib ma lahana la yidhi, hawshaada wado. Maanta marka waxaa ku xigtay, shalay hadday saas samaysay, Odowaabay aroortii la hadashay. Way seexan weyse malaha xalay, sariirta macnihii go'aa la gubtay. Ha erayadaasi qofka xamili waaye, bal qiyaas intay taleefon ku dhufatay taliyihii ciidamada xoogga: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Talow ma shabaabaa la weeraraa? Gabadha ma shabaabaa galay gabadha? Ma arkaysa, macnihii jahannama? War maxaa helay?" Taleefon Odowaa: "Odowaayow, aniga wasiirkii macnihii waxaan ahay sida ah." Waxay leedahay Odowaa intay la hadashay: "Aniga waxaan ahay wasiirkii howlaha haweenka ee federaalka Soomaaliyeed baan ahay, Xaniife Ibraahim Xaabsadaan ahay, ma arkayse, macnihii Banaadir baan taageeray aniga, ma arkayse, macnihii idinkaan idin taageeray." Taliyihii ciidamaday leedahay: "Idinka Hawiyaan idin taageeray, ma arkayse, macnihii dadkan ka soo jeeday eelaaydaasi, macnihii guul ma dhihin, idinkan guul idin dhahay. Macnihii waxaa igu dheggan baraha bulshada laigaga dheggan yahay, kuwa dibadda jooga anaa dhaqaalo ku farriqinaye. Waxaan rabaabay tiri oo macnihii laigu difaacee kuwaan kale ee gudaha jooga, qof walba oo baraha bulshada oo macnihii aniga macnihii igu ataagaraynayo warka aan sheegay daraaddii, Banaadir guul aan dhahay daraaddeed igu haysta oo eelaayda ah, inaad ii xirxirtaan, hadday shacab yihiin, hadday macnihii saraakiil yihiin. Odawaa wuxuu yidhi: "Ma saasaa lagu yidhi? Haa, saas maa lagu yidhi Xaniifa? Haye, macnihii hadda yaa kuu daranaa?" la yidhi. Yaa soo qabannaa? Waxaa iigu daran bay tiri aarka Baydhabo ninka la yidhaahdo oo hadda macnihii jooga oo askarna ah oo ka tirsan kuliyadda difaaca ururka toddobaad ee Jaalisiyaad, kuliyadda Jaalisiyaad ka tirsan, oo macnihii warshadaha markaad u socotid waddada macnihii midigta kaa qabanaysaa dhismaheeda ayuu ku jiraa.
Ciidanka Libsada loo yaqaano ayuu ku jiraa, waxaana taliyo u ah nin la yidhahdo Maxamed Xuseen Nuur Baytiri, oo ma arkayse kornayl gaashanla sare ah ayaa macnihii maantay kusimo ah. Taliyihii meesha macnihii xukumayeyna waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Nuur, oo sareeyo guuto ah oo ku magac dheer Jenaraal Qaboobe, oo hadda caafimaad, xaalad caafimaad Turkiga ugu maqan. Macnihii ninkan Maxamed Xuseen Nuurna isla idinka leewaaye, waa nin Hawiye ah, waa nin Xawaadle ah. Marka waxaan rabnaa taliyihiisii kusimaha hadda jooga inuu ma arkaysa aad amar siisid ninkaasi in ma arkay la edbiyo, la ii xiro. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkii waa loo yeeray Aarka Baydhabo. Markay taleefonka saa u kala dhigeen, markii ma arkaysa loo yeeray Aarka Baydhabo, ilan macnihii ciidanku ka tirsan yahay, macnihii waxay ku dartay weliba waxaan u baahanahay bay tiri, shaqada uu haayo anaa og, anaa idinka aqaana, waa kalkaaliye, informationkiisu waan hayaa, kalkaaliye caafimaad waaye, shaqadana inaa ka qaadaan. Taliyo Odowaa bay ku leedahay, shaqada uu haayo kaalkaalisnimada inaad ka qaadaan, ciidamadana aad ku buustaan, macnihii bannaanka cidlada inaad soo dhigtaan, dhulka aad la tuntaan. Taliyo Odowaa wuu ballan qaaday. Marka wuxuu yidhi Aarka Baydhabo shaqadan annagaa ka kansalayna. Bal fiiri taliya ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Xaniifo hadalka dhex maraaya, wuxuu ku yidhi shaqadana waa ka qaadaynaa, haddana macnihii saacadaha soo socda waan xiraynaa. Maxaan kuu samaynaa? Macnihii ma beenbeen baan ku dilnaa, xabadaa ku fakatay maan dhahnaa, see rabtaa baa la yidhi, seen kuu yeelnaa maadaama Hawiye aad taageertay. Qiyaas, qiyaas meesha aad maraysid. War xilliga aan marayno iyo halka aan ku sugannahay xuubkaa ma saarna. Wallaahi oo bilaahi annaga Digil Miriflaana dilaay bes, toos nooma dili karaane, laakiin Digil iyo Mirifle besaana dilay. Hawiyii Daarood waxba, Mukhtaar Roobowna Digil iyo Miriflaa xiray marka runta loo hadlo. Qiyaas. Markaasaa waxay tiri horta marka ugu horraysa dhegayga hala maqashiiyo inuu xabsiga ku jiro, mana rabay tiri meediya inay gaadho. Haddana qiyaas, meediyana inay gaadhana ma rabo. Ninkaasi in la ii xiraan rabaa, in la ii edbiyo, waan ka toobad keenay inuu yidhahdo aa ka keentaan oo macnihi muuqaalkaasi ama maqalkaasi gabaygaasi inuu saaro ayay dhahday. Wah, saas miya haddaan samaynaynaa? Saa miya? Isla markii wuxuu la hadlay Maxamed Xuseen Nuur oo ah kusimaha ciidanka ururka toddobaad ee difaaca kuliyadda Jaalasiyaad, oo ciidankaasi magaciisa uu yahay Libsade, ayuu la hadlay taliyo Odowaa. Saaka waay waxaasoo dhan. Waxaa lagu yidhi ninka la yidhahdo Aarka Baydhabo sawirkiisaa macnihii oo noocaasi yahay oo ciidanka oo ka tirsan macnihii ma joogaa? Haa, wuu joogaa. Ninkaasi macnihii si deg deg ah waa inaad u xidhaa. Anaa la hadlaayaa la yidhi, taliyahana adiguna la sii hadal. Xaniifa saasaa la dhahay. Haddana macnihii inta Odowaa inta uu ku soo maqnaa, haddana Xaniifa ma fadhiisanina, waxay la hadashay Korneyl Maxamed Xuseen Nuur oo kusimaha ciidamada ururka toddobaad ee macnihii difaaca kuliyadda Jaalisiyaad ee loo yaqaano Libsada, ninka hadda haaya ayay la hadashay. Odowaa ay la soo hadashay, orod isagana la hadalay, ninkaasa taliya ka ah, anaa la sii hadli doonay. Waxay sidii ay ku dhahday ninkaasi waa saas, taliyahana waa u sheegay, wasiirad qaran baan ahay, macnihii haweenka wuu igu xadgudbay, macnihii aniga Hawiyaan taageeray, guul Banaadiraan dhahay, macnihii eelaayda macnihii la xasuuqay waxba igama gelin ninkaasi. Marka Mukhtaar Robow hadda kahorna gabayuu ku taageeray, haddana ma arkayse wuxuu taageeray, wuxuu ma arkayse taageeray ciyaartooyda eelayda, anigana Banaadir markaan guul dhahay macnihii gabay uga soo sameeyey, wuu ikarbaashay ninkaasi. Waxaan rabaabay tiri macnihii shaqo in laga qabto, shaqadana laga qaado. Sida ah Aarka Baydhabo waxaa u yeeray Maxamed Xuseen Nuur oo ah taliyaha hadda jooga oo kusimaha ah kuliyadda Jaalisiyaad ururka toddobaad ee fadhiya Libsade la yidhahda. Libsade ma la dhaha mise lama dhaho? War ciidamo ma been baan sheegaynaa? Saraakiilay ma been baan sheegaynaa? Libsade, Libsade, ciidanka Libsade ninka hadda haysta Maxamed Xuseen Nuur ayaa la dhahaa. Darajadiisu waa gaashanla sare, waa nin macnihii Xawaadla ah, waa Salballaar weeye ma arkayse. Waxaana ururkaasi iyo kuliyadoo dhan taliya ka ah nin xanuunsan oo Turkiga caafimaad ugu maqan oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Nuur oo ku magac dheer Jenaraal Qaboobe oo sareeyo guuto ah ayaa taliya ka ah. Laakiin ninkaana hadda ma arkayse hawsha wada ninkaas, maadaama Turkiga caafimaad u jiro. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi adiga wasiir qaran baa kaa soo dacwooday saaxib, baasha waa la qaramaynaa, qabiil ahaana loo soo dhisay markii hore.
Haddana marka dambe marka loo yara wasiir qaran baa gabay ka samaysay, marka xarig baa tahay baa layidhi. Yani maxaan sameeyey? Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo wasiiradda haweenka iyo ma arkayse xuquuqul insaanka iyo xuquuqul ma arkayse jaarka iyo jinka iyo isiga filberi walbaxri ayaad macnihii weerartay baa layidhi, suugaan ku weerartay. He, maxaan sameeyey aniga? Saan u weeraray? Xaniifo gobolka Banaadir bay taageertay, gobolka Banaadirna Hawiye weeye. Ciyaartii maadaama guul ay soo qortay, macnihii adigana Mukhtaar Roobow waa hore u taageertay, ciyaartooydii Raxweyne oo eelaydana macnihii waa difaacday. Xaniifo waxaa dhahday mas-uul baad noo ahayde, maxaad ma arkaysa sidaa noogu gashay oo Banaadir aad u taageertay, aa gabay ku samaysay? Sidaa daraaddeed dembiilaa tahay. Intaasi dembi ma laysaga dhigaa? Ii sheega Raxweyney. Haye, intaasi dembi ma la isaga dhigaa? Midda kale, idaacadda Kalamaan baa dhisan. Farmaaja maanta o dhan wax laga sheegi, Mursal baa wax laga sheegi, waxa wax laga sheegaya Rooble, waxa wax laga sheegaya Sheekh Shariif, waxa wax laga sheegaya Xasan Sheikh, waxa wax laga sheegaya Khayre, waxa wax laga sheegaya macnihii saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, ganacsatada, macnihii siyaasiyiinta oo dhan ayaa macnihii wax laga sheegaya iyo xisbiyada. Walaalayaal, nimanka wax ka sheegaya waxay u badan yihiin Soomaali isku dardar ah, Hawiyaa ku jira. Walaalow, iyagoo macnihii la katiinadeeyey oo la leeyahay Farmaaja wax ka sheegteen Kalamaan, macnihii ama Mursala wax ka sheegteen Kalamaaney, ama macnihii Rooble ayaa wax ka sheegteen Kalamaaney la leeyahay, ma aragteen? Dadkeenna waxay u adag yihiin dadkooda. Baydhabo oo kale abwaano ayaa maalin waxay soo bandhigeen riwaayad, riwaayaddaasi oo Mukhtaar Roobow lagu matalayay, Mukhtaar Roobow inuu u xidhan yahay Digil Mirifle, siyaasiyiintiina xildhibaanadana xil ay doonayaan, walaalkoodoo xidhan ay doorasho soo aadeen. Intaasuu matalay ninkii ma arkaysa isla Digil iyo Miriflaa xidhay. Karasaay baa number one ah, iyagaa xidhay. Marka su'aal aan iswarsanno: war adiga Kalamaanba uma tegi kartide, Xaniifoy, maxaad macnihii u xiraysaa? Maxaa walaalkaaga ugu adag tahay wiilkaasi iyo dadka reer Mayland? Hadda aad adowaa la hadashay oo aad leedahay shaqadan ha laga qaado, baraha bulshada ha lagu ugaarsado, xabad ha lagu fakiyo, ha la xirxiro Raxweynta eelayda aad leedahay, macnihii iyaga ma matashid. Adiga waxaad matashaa dadkan aad macnihii aad leedahay hala ii xirxiro, dadkaanaa wax kuu ah, dadkaanaa berri ka saa dambana. Macnihii shimbir duulitaan kastoo uu duulo irsaaqadiisu waa dhulka. Macnihii si kastoo aad samaysid, qiyaas Salballaar kuwii la socday 97-dii, 96-dii, 98-dii, Salballaar kuwii la socday way badnaayeen. Maxamed Nuur Caliyow baa Salballaar macnihii kow hogaaminayay. Waxaa ku jiray Maadyaraa ku jiray, waxaa ku jiray rag fara badan, Gardhuubaa ku jiray, rag waxaan dhihi lahaa Cabdiwahaabaa ku jiray. Raggii Salballaar la socday markii dambe iyo Food Cadde iyo markii dambe Salballaar ma arkaysa macnihii say u socotay dadkooday ku soo biireen. War adigu dadkaaga ma huraysid, maxaa walaalahaaga u xidhaysaa? Hadda maanta Kalamaan waxa macnihii reer Mayland ay sheegeen, hadday sheegaan ay dhahaan Xaniifo iyadoo matalaysa reer Mayland ciyaartooydeedii xabada lagu riday oo la tuuriyeeyey, hadday Kalamaan dhahdo ayay Xaniifo oo wasiir u ah reer Mayland waxay u hambaliyaysay Banaadir kuwii xasuuqay dadkeeda, intii dadkeedoo cisbitaallada yaalla ay caawin lahayd. Hadday Kalamaan ka sii daayaan, Xaniifoy, intaad tigni ka qaadatid ma weerari kartid, waxna kama qaadi kartid, indhahaasaa ka dayaysaa. Ha, macnihii indhahaasaa ka dayaysaa. Unageegimaridi baa sidaa nalegalay aa dhehe, seella weele aa la soo fadhiisane, ha seella weele aad dhihi doontaa. Haddii Kalamaan laga sii daayo wiilkan hadda wuxuu sameeyey iyo ka daran, macnihii ninkan waxba ma samayninba. Xaniifoy, sidaan mana qabataa annagoo nala laayay Banaadir inaad guul dhahdid xaq miyaa keliyuu dhahay gabaygiisi. Laakiin haddii maanta Kalamaan ay kugu macnihii tumato, Xaniifoy, Xaniif habaasey, haddii Kalamaan maanta, Xaniifoy, ay kugu tumato, intaad tegna ka aaqaadatidna idaacaddeeda ma weerari kartid. Kuwii adiga kaa tun weynaa ayaa la saaran yahay. Aduu shalay baaba lagu keenay biyo dhul yaalla kuwa badda ka culus ee baxarka weyn iigu salaama weeye. Weynaan kastoo aad weyn tahay, Sheekh Cabdulqaadir abtigiisa ka weyn, Farmaajo iyo Mursal oo macnihii dalka ugu sarreeya iyo macnihii Rooble ayaa maalin kasta Kalamaan ay wax ka sheegaan. Uma diri kartid Kalamaan haddii maanta ay macnihi dhagaha kaa raacdana, tegnika uma diri kartid. Lees Kalamaan Hawiya iskale. Ha, Hawiye waa ka baqay adiga no, laakiin waxaad u adag tahay walaalkaagii oo jidka toosan kula raba oo dhallinyarada ah, sida Aarka Baydhabo, Aadan Malabow oo kale, Ruun Cali Guduudow oo kale, Ma arkayse dhallinyaradan macnihii qadiyadda ku toosan, Mukhtaar Roobow taageersan, kuwa gudaha joogana Odowaabaa kala hadashay iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Hawiye eelayda hala gumaadaa dhahda lai xiro. Kuwa dibadda joogana kaasadii dowladda intaa furtay ayaa tiri $1000, $2,000, $500, $300 lacagaan dhiibayaa, ma arkayse SMC ha la iga qabto. See lagaaga qabanaya? Annaga in nala caayo miyaa macnihi caay annaga nala caayay miyaa, ma arkayse, naa kaa celin karta? Waa maya. Annaga qodobaan kugu haysanaa day and night. Haddii annaga nala caayo, adiga difaac ma kuu noqonayso. Lacagtaada bilaashaad u dhiibtay, bilaash ayaad u dhiibtay. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waay. Waxaa kuu dhaantay macnihii lacagtaasi laaluushka xaaraanta ah aa qaadatay inaad walba guriga lagugu duugaayo ma naqaanee, guri xaaraana inaad ku dhisataa lagu qaatay. Laakiin bulkeetigii aa ku dhisi lahayd xaaraanta unbaad, ma arkaysa, cidlo aad ku dhiibaysaa. Dambas dabayle ay qaato waay. Kadib qofkaana waa colbox, kuwaan lacagta waa soo siine, wayna caynayaan annaga. Kadibna, ma arkaysa, macnihii lacagtooda markay dhammaatana berri kasaa dambe haddii ay wax kaa waayaan adaa lagu caynaya. This is the reality. Waxaa ku difaaci kara xaqa waay. Marka xaqa ayaa kaa hor yimaaday, xaqaana ku difaaci kara. Walow kaana muran, xaqa haba qaraaraadee ku dhawaaquu yidhi. Maxaa ku difaaci kara? Raxweyney, Digil iyo Miriflow, waan qaldamay, ha la iga raalli ahaado, ha la iga raalli ahaado. Easy, way fududahay. Dhiiggiina oo qubanaya, ciyaartooydiinni oo la laayey, xabbad iyo dhagax iyo dhalo la isugu daray ayaan kuwii idin laayey aan u hambeliyeeyey anoo idinka wasiir idin ah. Intaas waay, taasaa ku fujin karta. Laakiin haddii cir iyo dhul bini aadan iskuma keeni karee, cir iyo dhul haddii la isku soo dhoweeyo oo bini aadan awooddiisa meeshaas ay gaadho, annaga intaan nool nahay oo kan uu qoyo yahay nagama kaa fujin karaan. Waxaa ku fujin kara excuse waay. Odayaalaa soo dirtay xalay, fiiri, odayaal oo qabiilaa soo dirtay xalay, SMC ha naga leexato aad tiri. Odayaal inaad lacag soo siiso, shaaha aad u soo shubto oo taleefanadana ay soo wacaan ayaad gaadhay. Haddaad saa u kululaanaysid, maxaad qadiyadda aad xambaarsanta dadka qalad aad uga gelaysaa? Waagii hore macnihii idaacad ma lahayn annaga haddaan nahay reer Mayland. Siyaasiyiinteenna iyagoo dabadhaq u ah Hawiya Daarood ayay haddana noo imaan jireen, hawshiinaan haynaana dhihi jireen, kuraastana waan ugu celin jirnay. Laakiin hadda macnihii wakhtigii ma ahan. Hadda waxaa weeye dunida waa 2021-ka, qarnigii 21aada la joogaa. Ha, maskaxda dhallinyarada way xorooday, way sifaysantay. Wixii wanaagsanna way garanayaan, wixii xunna way garanayaan, xaqana way yaqaanaan, xaqdaradana way yaqaanaan. Waxaan ula jeedaa, Raxaweyn ma oggolaan karto, reer Mayland ma oggolaan karaan wixii isbartiibada lagu sameeyey oo digashadii eelaay baxa baxa la dhahay in, ma arkaysa, adigana ay ugu digatay inay iloobaan. Mas-uulka noocaasi ma ilmaamayaan Raxaweyn. Marka sidaasi daraaddeed odayaal baa soo dirtay ergaa, wallaahi bilaahi tallaaya, SMC hana laga qabto, iyagoo xataa raba inay qabiil u weeciyaan. Oo Aadan Madoobe qabiil ma lahan miya haddii qabiil loo weecinayo? Jawaari qabiil male miya? Karasaay qabiil male miya? Mursal qabiil male miya? Oo ma arkaysa Samre qabiil male miya? Macnihi intaasi macnihi kabaa marka lala dulmaraayay, xasuuqi Baydhabo dhacay, Mahad maqaayadaa ii shidan, biif baaf, ma arka Cali Wardheere, waxaasoo dhan macnihi maxaa dad kama dhalan miya? Dad bay ka dhasheen. Laakiin xeerka saxaafadda wuxuu yahay siyaasiga hadduu qaldamana waa loo dhammaynayaa, hadduu wanaag sameeyana waa la ammaani. Ujeeddadeennana waxaa weeye inay ka soo noqdaan waddada xun iyo dabadhilifnimada ay dadkoodu ay garab ka raadsadaan. Odayaal baa soo dirtay, macnihii dhallinyaraa soo dirtay oo macnihii aad leedahay, ma arkayse, SMC ana laga qabto, oo ma arkayse annagii codadaana loo soo duubay, gabadhaasi iska dhaafa, kuwa kale karbaasha, gabadhaasi iska dhaafa, laakiin Aadan Madoobe iyo Jawaari iyo Lafta Gareen iyo kuwa kale hala karbaasha lagulahaa. Cadaalad miya? Iyo Mursal iyo hala karbaasha lagu leeyay, laakiin tan le iska dhaafa. Maxay tahay? See loo dhaafaya? Maxay dadka kaga duwan tahay? Qaladay gashay waayahay. Ma arkayse macnihii haddana geesta kale ugu dambayntii kuwii dadka u dirtay haddana shalay wiilka macnihii uu ka mid yahay macnihii kan gabye aarka Baydhabo ay dad u dirtay. Haddana ma arkayse waxay dad u dirtay Odowaabay. Maanta markii dambe markay ishayn weysay, Odowaabay taleefon ku dhufatay. Taliyihii kuliyadda Jaalasiyaad joogay ayay haddana la hadashay.
Aarka Baydhabo waa la xiray, hadda xabsiguu ku jira. Haddii been aad u malaysaan, ha la ii huuriyey tiri, ha toobad keeno, laakiin yaysan gaarin warbaahinta iyo social media, yaan lay ogaanin aniga Xaniifo ah inaan dacwaddan soo gudbiyey oo ma arkaysa macnihii dhallinyarada aniga waxay iga sheegaysaa Xamar joogtaa la ii xirxira inaan dhahay, yaan lay ogaanin. Bal adi ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Afkiibaa juuqda gabay uu yidhi ninkii hadda, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, heestaana ku dhab noqotay. Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda. Macnihii tani waxaa weeye lo'du yeeryeerka way isbartaa, tani waa yaab waaye. Lo'du yeeryeerka way isbartaa, tanise waa yaab, wax lala yaabo waay, wax weligeen aan aragnay. Macnihii gubasho intaan la eg ha layga qabtooy, yaa Islaam ahey. Wiilkan waa wiilkii askariga uu jiidaayay, fiiriya, askariga uu jiidaayo waaye garoonka.
Lankiisin argayta mayb waa Xasan Yare, lankii maaragtay alanka Koonfur Galbeed maaragtay dartiis oo maaragtay linjiidi baraha bulshada sawirjay maaragtay shalay uu ku qabsadayo. Markan lankii maaragtay dartiis alanka Koonfur Galbeed soo haysa arday lan sargaal ee maaragtay oo garaada ka tahaan jiiday lankan. Markan walaalka Xasan Yare ka dhawo kale masaaxiib sare ee niyow dhibaatada kinjaysi iyo alanka iyo maaragtay seen aragaas dhibaatadaas.
Dhowa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa oo fadi, alxamdulilah, waa alankayni waa soo dhimada le ma muskusiyo aragaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lankan isin aragta.
Waayahay, Xaniifa waxaa la rabay inay dadkan u dooddo, dadkan inay u dooddaa la rabay. Meeshay uga doodi lahayd askari qaranka astaanta qaranka wata, haddaad arkaysaan wiilkan isagoo jiidaaya. Yaa hadda Xaniifadiibaaba taaganba, waa kana abwaanka la xiray.
Damiirkoo dhintaa weli dul taagnahay deeqeeba mooye.
Waayahay, Cabdiyaraa soo galay. Helow, salaamullaahi calaykum, Cabdiyare.
Kasiin salaame marka hore maadna mayb waa barnaamijkii ha ka dhawaade hadaladoo yar yaa mayb waa yaa ku jeediye.
Ku soco.
Iyo nay macnaha sida dadka iyo suubiyo haayaan ku xuma mayb waa dad may argaay inay meelo xataa baro bulshaa galeeno sikara hadalkan fasirayaan oo macnaha eraayaan inay un macnaha gabarta wasiiradda inay un personaalshe mas macnaha shakhsiyadii un macnaha khaasatan un beegsadahay macnaha dadka saas eraayaan oo dadka iska diraayaan mas beersa inay iyaan waliyo in mooshii aana soo horta unku dige qaab xumada iyo onay dhaqan xumada iyo wadaan. Qof walba oo mas-uul ah mase wasiir ah mase xildhibaan ah mas-uul qeybo kala duwan eh ku ah heer state ilo heer gobolba iyo heer federaalba ini la caayo wala caayo taas hortii hore wala caayo jari mas-uuliintii hore la caayo jari Xanifan walaa iyo hata suubidi wal oo nangnin adkaysado korne suubidi maybuah ilaa iyo macnaha xaalmarin iyo ku dhiiba macnaha dadka horti inaha surunta iyo kuku hadalaaso iyo raas walqaladkii ana galay bini'aadamka ahaa muqadamo Ilaahay ah hal oo raali noqdoy intii haku eraas horta maybuah shibmalku eraaw waana walka wade maybuah haanha beel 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 iyo nay maybuah isku haan meelojo isku weerayaanna haddee taasay maybuah wal unuka ogolaadaana ma eh kasay eedan.
Sax.
Idhigasi.
Sax sax.
Marka dadka may ku xuma dadka ini meelo ha galaano macnaha ana may argay ana say ini wal shilime lisi oo maybuah meelo kuka qayla macnaha saasaan argay kore. Marka taasna waa macna ee musuubiyaas dad shalay iska sheegay ini iyo halgamyaal yihiin mise maybuah qadiyad iyo ka teegayiin oo may argay hadalladii oo nooc kale anfasiraayaan. Marka kuwaasay aylan roojinay hadalsho Xanifana mar walba mayn ku teegaynaa una mayba uno dhiigaan ubadaw dhallinyaradaana la dili dhibaataysana ya maybuah wal oo sharci darro ee suubidi sharci darradii hata iyo suubidi hatana tan hata la sheego hayo tan aragday hatana abwaanintii iyo nay dhalinyaradii ku hadalay ini maybuaha iyo tilaabo kale hatana sharci darre iyo qaadi. Marka dhibka le hor naska badiidi haddii taas ku roogu wayto maybuah dhibaatada le hor naska badiidi maybuah dhibaatada naska badiidoy intaasay maykaygu filnay inay ada maybuaha walaa ada wadda ku roogsata haddii kale ceebtale hor naska badiidi erkor iidan kasteeda.
Ugu dambayntii.
Ugu dambeyntii maybuaha gabago yar oo gaaban iya maybuaha Xanifan iya anka tiligalay kase.
Ku soco.
Haa, how eri hunguruma deegaa hobaar weelijay gaba hiilhiila dareeray. How eri hunguruma deegaa hobaar weelijay gabon hiilhiila dareeray. Hirwaba kadhii humbo geedka aale. Haan intii xamarsay hoteele ka jiifadahayaan hoolo manin haayaan intii heritage ii meelhebaa rintaan haan fadhiyaan hoola hoos haabsadaayaan hoolo manin haayaan. Hanafay maday hadalkii ad erti humaanti hadalkii humo ad erti ininoo xaal mariid yakiin ku fadhiin. Eri hunguruma deegaa habaar weelijay gaboona hiilhiila dareeray hirweba kadhii humbo geedka aale. Haan heritage hoteele Xamar hoolo ka haabsadaayaan una hoolo maninka maqana. Hanifay maday adiina humaanti ad jeysiti hadalkii humo ad erti xasuus angaale reedoniska nagooy maybua hadalkii ad erti maybua haalmarina lakoosugo haalmarina kiin ku fadhiin. Ciidan intaasaa ka koobay gobolkii yaraayna intaasaa ka koobay. Marka maybu hor unsoca maybua inay roojideen maybua laan kasta oo maybua Digil Mirifle eh sida hata baalolan kurifaan insha Allah ilaa unu nafta qabno maybua yoonaa ku toosayan kasalaameenay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiyare ayuu ahaa oo ka tirsan ururka RRda, dadkii dalka u soo halgamay ah, ciidamadii qaranka ilaa iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmedna ka mid ahaa. Sidaasi daraaddeed waxaad u malaysaa dhallinyarada reer Mayland maskaxdoodii xorowday, macnihii in maantay siyaasi qaldamay qabiil ha lagu difaaco loo weeciyo majoritygooda ma oggolaan doonaan sida aan rajaynayno. Waayo qalcaddaasi waxaan u malaynayaa in aan ka soo barmoosnay ama aan ka barmoosayno.